Nin tol wax ka maqlaaya maaha, nin la qabsan kara maaha. Waxau rabaa gacan adag, gacan adag. Oo markaan keensannay asaga waxuu wataa waraaqado dheerdheeroo wataa oo leeyahay guriga tuugaa dhacay, dahabaa layga xaday. Marka Saciid Anteenaa og, Saciid Nootaanyaa og, ee xaggaan ka baxay. Ninka wuxuu ku yidhi Saciid Nootaanya anaa aqaano. Waxaagana hadday sax yihiin, adinkana wixiina keensada. Waxayna markaa u dhiiba dhinaciisa u dhigtay. Wuxuu yidhi waraaqadahanaa lagaa rabaa, reerkaa ka gadatay, dalaalkii kuu soo sheegay. Waxay sheegeen nin oo dadkii goofafka laga qaaday oo noo sheegay oo yidhi nin ciddaasaa anaka naga gateen. Ninkii aan raadina waa u tagnay, wuxuu yidhi aniga dhulka ma gada, dowladna miihi, haa, dowladna miihi, ma fahantay? Allahe ayaana kaalla, aniga dowladaa dhul iga qaata, dhulaa laysiiyey, dhulkaan warqadihiisi keena. Hadduu ninka fiirsho wuxuu yidhi xaafadan waaye, xaafadan waaye dhulkan. Marka meeshaa haddaa tiraa isteeshinkaa tagaa, waa wareere, waa socodaa kaa dhammaaha. Haye, xaa haysaa, xaa haysaa?
Hadda maamo, meeshan horta dadka waxaa kala saara Soomaalidu waa dowladda sumugda iyo sharciga.
Hulka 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 waxaa weydiisaa hulka waxaa weydiisaa ninkii ay dhahaysay 30,000 buu una weydiisto waa Yadhe waa ninkee?
Haa. Haa, waa injineer waay.
Injineerka ah.
Waa joogyaa, waa asaga. Markuu kuu soo xasiliyo gabadh qabsato tiri ciddaan macruufaan nahay, aabahood ilmaan intou dhimanin, dad isku fiicanaan ahayn.
Maama, may maqlaysaa?
Ninkii Ah.
Adiga subarloogadii hadda gacanta ma ku haysid soo maha? Wax subarloogaa ma haysid?
Aniga waxaa hayaa, waa hayaa rashabuudaa hayaa, rashabuud warqadda oo dowladda hoose.
Dhulku soo baxa waayo.
Rashabuudka iyo subarloogada labay keliyin soo maha?
Maya, haddii la geeyay ninkii oo u geyna, wuxuu yidhi waa sax warqadihiina.
Rashabuudka, halow halow, may maqashaa? May maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican, si fiican.
Rashabuudka ayadoon la helin kow sabarloog maba la helaayaba.
Marka rashabuudkan aad sheegaysaan hadda gacantaad ku haysaan miya?
Haa, waa warqadda dhulka uu ku soo baxay, cidda u soo baxaba aa ku qoran.
War Haa, laakiin subarloogaa la iska rabaa soo moog?
Sabarlooga qofka waxaa la siinaa markay inta cashuur shubato rashabuud la siiyo.
Waaba canshuuriyey.
Kabacdaa sabarlooga ay soo baxdaa. Sabarlooga wuxuu ka weyn yahaba rashabuudka iyo sabarlooga waxaa weyn rashabuudka.
Hulka ani ninka ma baroobeya, ma waca ninka hal mar WhatsAppka ma ka fiiriyaa?
Wac bal adigu Baraawe.
Isaga bal, bismillah.
Ninkan nin cadaysto taagto waa waxba waxba ninkan ima yeelayo.
Niyow rashabuudkan Dhegeysta, rashabuudkan yaa fahansan?
Nin mooryaannimo u qaato waa dhulkan.
Qof Soomaaliya joogo rashabuudka fahansan oo na fahansin karaa ma jooga hoos.
Anaaba.
Buud maxaa la dhahaa?
Annagaabu u dhiibnay injineerkii marka
Rashabuud baa haysanaa bay leeyihin.
Steeshinka markaan tagnay hooyo oo ninkii oo injineerkii warqadahayna fiirshay waxau
Ha.
Degan soo qabo, degan baa dhahaysa anaa aqaane.
yidhi warqadihiina waa sax waaye, dhulkaanaana leedihiin.
Hulka degan soo qabo abow. Degan xaaji.
Brafid baa ku jirtaan dee.
Degan xaaji barafada ku jirtaa, ka bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Burcunaa soo jirta.
Bircuno.
Hulkow, niyow rajabuudka waxa waaye yarkan oo maamada la fadhiiso fadhiisaysa ma fahanti?
Warqadihii soo bixi.
Yah.
Marka ugu Markii ugu horeyso waa dhulka waxa waaye mataqaanaa cabiraa la saaraa, kabacdi lambaraa loo yeelaa, kabacdi rajabuudkaasaa soo baxo, kadibna sabarloogaa soo baxo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka dhulna waa rajabuud, dhulna waa macal sabarloogaa la soo baxaayo kadib qofka markay cashuurato. Marka dhulalkaa kale ahee dhulkooda intuu ku yaalaa?
Mar ikaa horta ifahansi. Waxaa tira dhulna rajabuud buu kusoo baxaa, dhulna sabarlooga kusoo baxaa miya? Mise mar walba rajabuudku ma haro?
Mar walba rajabuudka ma haro.
Rajabuudku laakiin ma ahan soo maahan sabarloogada ma aha?
Maya.
Wax tiimbaroo saaranna ma jirto soo maha?
Waa saaran yahay, dowladda hoose ka soo baxa.
Yacni wuxuu caddeynayaa un hebel hebel shakhsigaas inuu dhulkaas gatay, laakiin dee subarlooga maahan iyo de wax mataqaanaa dhulka loogu doodi karo oo lagu dagaalami karo.
Horta dhulka waxa gata, fiiri, dhulka waxa caddeeya oo gato waa nootaayo. Qofka markuu sabarlooga amba rajabuudka isma bedelo, siduu kusoo baxay iyo qofka uu soo baxay weligiis aliis iskama bedelayo, fahan? Markii oo qof iibsan maago wuxuu tagaa nootaayo, markaas qofkii markaas ku qornaay oo ugu dambeeyey caddeynta waa la kala wareegaa. Qofki sidiisoo dhulka weligiis iyo allihii saasoo ahaana, laakiin waxa u dambeeya waa nootaayo aa lagu kala wareegaa oo caddeynayso inuu maanta laga bilaabo dhulkan qofkan ku wareegi. Laakiin ma soo baxayo sabarloo kale dambena ma soo baxayo, kaasaa asal ah, ma isbedela, ma fahanta? Marka.
Marka waxa isbedelayo waa nootaarka meesha qofka la tagay kala wareega, laakiin dhulkan hadduu rajabuud yahay iyo hadduu rasiid yahay iyo hadduu yahay sabarloog hadduu yahaba oo ku soo baxay sidiisuu ahaana, ma fahad?
Welcome Soomaalinimo, kusoo dhaweyn. Niyo horta hadda waa kan de, maxaan sameynaa markaan weligay wax rajabood layidhaahna ma maqlinay, dowladdii baaba ka jeegaraysa.
Wuxuu ku dhafiiriyo iska folklora fadhiya, wuxuu ku dhulka markii la gado, dhulka markaa gadatid, du behöver maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, inuu dhulkaaga aa cabiratid oo aad dowladda hoose tagtid. Du kan inte bara köpa ett maxaa lagu dhahaa, dhul caadi oo sayaatid dhulka anaa iskale. Waa kind of iska folklora, waa kind of in
Waa rasiid oo kale oo malaynaya.
waa rasiid Camal, thank you, kifita waay.
Ha, Rasiid waa.
Yeah, waa saas waayeba, waa saas.
Rasiid waaye dhulka inaa
Rasiid waa.
Lacagta Maya, markii qofku uu lacagta shubo, rasiidka uu shubo lacagta dhulka sabarlooga usoo baxay.
gadato kow.
Tusaale ahaan hadda aniga Soomaaliya joogaa, dhulaa gatay, lambaraa liisii, fahmaya? Aniga haddaan ka hadlaa, lambaraa liisii, waxaa la dhahay lambarkan dhulkan booskan lambarkiisa waa kaasaa, dowladda hoose oo kaaga soo baxa. Lacagtiyaa shubay, lacagta markaan shubay oo lacagta saas aan ku shubay, warqadda maaliyadda oo lacagta inaa shubay oo maaliyad aa ka dhiibay oo canshuuraa liisiina. Marka laysii dowladda hoose waxaa ka soo baxay marka
Waxoogaa ku socoyaa bisigan galaya waqtiga dhamaan.
Haye.
Dowladda marka dowladda hoose waxaa ka soo baxaya marka Sabarloogi.
Bircunow iisu. Cabdiwahaabo, maxaa tiri adigana?
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Waa lagaa qaado, calaykum salaam.
Rashabuuto waxaa waaye waa farabagata la yidhaha, waxaa waaye waa warqadda cashuur bixinta iyo alla isku qaldin. Sabarloog waa sabarloog, warqadan warqadda rashabuuto hadaa maqasho.
Weli fiiri. Cabdiwahaabo, kaa dhex gala, Talyaani ha ku micnin, annaga Soomaali baan rabnaa.
Rashabuuto waa warqadda canshuur bixinta, ma ahin sabarloog. Waxay caddaynaysaa qofkaas booskaas inuu canshuur ka bixin jiray.
Uu asaga leeyahay.
Oo haa, qofaa asaga lahayn canshuur ma bixin kara, soo maaha?
Nacam.
Booskaas canshuurta inuu asaga ka bixin jiray, laakiin sabarloog ma ahin, waa adiga.
Laakiin maxaa Sug, dhul aada sabrologihiisi aadan haysan, Canshuurtu sidee u ansaxaysaa inaad bixiso?
Okay, maxay kuga caawin kartaa Maandeeqa? Iisu. Maandeeqa, isu.
Sabarloog asoo kaa dhumay, sabarloogadii horey ku qoran tahay lambarkaagii waxaa dhan.
Maandeeqa, iisu.
Ma fahamtay?
Cabdiwahaab, su-aal baan ku weydiinaa. Haddaan subarloog aan haysanin, bahasha kale magaceeda hadda aa sheegaysay ma i caawin kartaa?
Rashabuuta la yidhaha, waa lacag shubis waay.
Ma i caawin kartaa?
Way ku caawinaysaa, markee waxaa waaye lahaanshaha dhulkaaga inaad canshuur fiiri, qof aan dhulka lahayn canshuur ma bixiyo, ma ahayno?
Nacam.
Qofkan intaasoo sannadood canshuurihii oo bixin jiray caddeyntoodii waaye.
Okay.
Ma ahayne, laakiin sabarloog baa sabarloogoodii meesha oo jiro waa inay raadiyaan. Rashabuuta dhul laguma yeesho, rashabuuta waa caddeyn canshuur bixin.
Okay, sug maama, waxaan ku weydiina, eedo mii maqashaa? Maryanay, eedo waa crazy, way dhaaftay, sug. War heedha, muudka ka saar samaacadda, fur eedo, su-aal baan weydiinaa.
Waa ka saare, waa ka saaray. Waxaan kaa rabaa, aabbahay dhulkan markuu ku soo baxay dowladda hooseu tegey, dhulkaanoo loo soo cabiray, magaciisuu ku soo baxay, canshuurtuu iska dhiibay.
Dagaalkiyaa dhacay.
Warqadina haddaan kuu soo diraa, haddaan kuu soo diraa.
Okay, idinka sabar loogama haysatiin?
Warqadda aan hayna fiiriyaan ku dhahay, dadka hadda ka hadlaya warqaddan ha ka soo jawaabaano.
Waayahay, su-aashayda ka jawaab. Warqadda waa iisoo diri, taas waaba noo sheegtay magaceeda. Subarloogadiin intee aadiyaan ahaaya?
Dowladdaba kama soo bixin sabarloog dhulkan.
Dagaalkiyaa dhacay.
Dagaalkiyaa dhaca markii warqadahan la bixiyey oo dadka canshuurteen kabacdi dagaalkiyaa dhacabo ayadoo sabarloog maqan yahay.
Ah, sabarloog waa ka maqaya, waa taa kuu sheegayo, waa saa idiin sheegayo.
Hal qof Fiiri, hal qof oo warqadan waxaan ahayn haysta bas, dadka dhan warqadana la wada haystaa.
Maya. Maya.
Qof haysata ma jiro sabarloog.
Camo Warqadan canshuur bixin waaye, ee isku qaldin. Minishiibiyada oo suuqyada joogto, dadka suuqa ka shaqeeya warqadda loo jeexoo kale waaye canshuur bixin.
Horta Farankabaalo ma taqaanaa oo warqadda badda lagu dhufaayo waa mogta canshuurta maalin sabarloog waa ka hooseeya, arag adiga.
Maya, farangaboolo warqadda waxaa la yidhaha oo sida hadda markaa warqad dibadda loo diraayo oo kale stama la yidhaha, waa farangabolo oo lagu dhejiyo. Taas waxay caddaynaya oo keliya inaa canshuur bixin jirtay, laakiin raadraac waxaa la rabaa warqadda sabarloogada sida aad ku heli laheedeen
Okay, dhegeyso, aniga dhegeyso.
Aye.
Miisaan waxaa ma taqaanaa miisaanka dhuxusha iyo inta udhexayso Ex Control Balcad?
Si fiican aan u aqaanaa.
Dhulka dhinacaas ka markii la qaybiyey oo la canshuuray oo qof walba canshuurta dhiibatay, warqadan la soo siiyey, ayadoon sabrolooga dowladda Soomaaliya ay soo saartay oonan soo bixinaba dagaalka dhacan ku iri.
Okay, goof jib fiiri, bood jibinta goofafka dadaa iska lahay.
Goobka ninka ninkiis kale waa u tegey, waa arkay.
Aye.
Wuxuu yidhi warqadan waxa ku qoran magacaan waa aabbaha dadkii la canshuurowna ka mid yahay oo sabrolooga sugaya, annaga dhan isla midaan ahayn. Sabroloogii saasaa lagu waayay, dowladdii dhacdo soo maaha?
Okay, sabarlooga adinka meeqa marka sana canshuurta bixiseen mase one pay hal maraa wax aad lacag dhiibteen keli?
Anaa kutusaa kuu soo sawira wax canshuur intaa ka arkayaba.
Maya, ha ii soo sawir. Aan horta waddanka ma joogin iyo 30 sanana waa ka soo maqanahay, laakiin
Waxaa waaye markii la bixiyey.
Markii la bixiyey Dhowr bilood canshuuraa laga dhiibay.
dagaalkii aba dhac.
Okay.
Okay, sug, su-aal baan ku weydiinayaa. Taariikhda ma ku qoran tahay warqadda? Allahu mustacaan, inay dowladda Siyaad Barre ahaydna dee ma ku qoran tahay? Ileen ay moori kale lahaayeen ayagana maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Moris waa xilaa la dhahaa.
Fiiri, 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 salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Goofafkaas markii la bixinayay waxa la yidhaaho goof jibisaa jiri jiray kow markii
Goob jibisow maxaa la Cabdiwahaabow?
Goof jibis waxaa waa dhul oo ninaa dhul iska lahaa, dhulkana ma cabirno.
Maama, sug.
Hadda
Sug, warqadda iisu, warqadda ii hay, haye.
Dhegeysa, marka dhulka waxaa waaye dhulka anaa dhulkii iskale.
Warqadda kameerada ka ilaali, documenta loo malayna waa lagaa xiraa, haye.
Ah, fiiri, anigaa dhulkii iskale.
Laakiin ana baarantii qolada kaloo la eedeynayo so inaan wacno maaha oo lala hadlo horta.
Ninka wuuba caytamee.
Dhegeysa, dhegeysa.
Haye.
Goofka dhulka anaa iskale.
Haye.
Ma sharciyeysno.
Haye.
Dad isla socdo aa ii imaanaya.
Kow.
Waxaa leeleeyahay dhulkan waa kuu sharciyeynaynaa.
Haye.
Adiga intaasaa qaadanaya.
Haye.
Annagana intaasaan qaadanaynaa.
Haye.
Adiga wax kaa baxaya malaha, wixii goof jibis la yiraahna annagaa ku siinaya lacag horumarisa. Ya marka goof jibiskaasaa jiri jiray dhulkaas waa waqtiga la bixinayo, waa jooga waddanka oo waa aqaan, si fiican aan u aqaan, laakiin farqadda uu wato waa adiga waa rasiidka markaa lacagta hadda aa waddankan intay joogtiin yaa UK jooga?
Anaa UK jooga.
Ah, warqadda markaa adiga hadda aad boostada aad tagto oo kale aad bixiso electric oo kale iyo wixii iyo so warqad rasiida inaad paymentiga aad bixisay soo kuu sheegi mayso.
Haa.
Tan waxaa waaye warqadda folio paga, waxdaad maqashid waxaa waaye waa folio paga, waxaas bixin waay, lacag bixin.
Haa, waa Talyaani.
Haa, marka waa weli raaday leedahay, laakiin waxaa la rabaa inay ku noqdaan maaragtay.
Sidee lagu heli karaa marka subarloogadooda?
Waxay ku heli karaan, waxaa jiraan niman oo experience u ah oo waagii dhulkaas la bixinayay oo dowladda hoose joogayna jiraan nin.
Hadda fiiri in adeer, ninka oo injineerka oo nala ku daray degmada markii asaga lasoo qabto habeen stationka ku hoyda oo subxigii lees raac oo maasha aan warqadihii dhiganay. Wuxuu yidhi warqadihiini dhulkan waay, injineerkii.
Ma dhulku waa idii cad yahay oo dhulkii, fiiri, dhulkiina qabyo waaye, waxaa waaye qayli badan u baahan yahay runtii. Fiiri, runtii in laysu sheegaa roon, ma ogtahay?
Haa haa.
Wax oo caddeyn oo proof ah oo maanta aad ku doodi kartaan maro waxaa haysataan adiga il yara haysatiin, ishiina yar waxay u baahan tahay dabagal fiican.
Taas waay Cumar Tugumbe ahaa ayaa la dhahay, Cumar Tugumbe.
Maadaama aad dabagal fiican aad u baahan tihiin, waa in la helaa dad aqoon u lahaay dhulkan bixintiisii iyo ninkii marka hore goofka lahaay.
Fiir.
Waa u tagna, waa u tagna, ninkii goofka lahay waa u tagnay.
Nootaayada markaas ka bacdi fiiri.
Wuxuu yidhi aniga Dhulkan dowladda iga qaaday, dhegaysaa in adeer, dhulkan dowladda iga qaaday, dhulaana laysiiyey, waana deganahay, warqadaha haysatiinaana haystaa, laakiin ninkan aniga hadduu yidhaah wuu iga gatay, meesha la rabaa dacweydii la tegaa.
Ha, notaayada ninka fiiri, Notaayada ninkaas geeya marka.
Okay, macalin ninka Cumar lahaa ma u tagtay?
Asaga marka warqadaa ma haysto, ninka guriga degan warqadaa ma haysta, waxaa haystaa warqada cadcad.
Maya,
Okay, maam, ninka Cumar lahaa ma u tagtay?
Cumar Tugunba Yurub uu joogaa, wiilkiisaa joogaa la yiri. Haddaa albaabka ka galayso waa waxaa rabaa lagugu raadiyo
Ma ninka Sweden joogo dacwada ku socotaa hoognayo ba'ne?
Haa.
Ma odayga Sweden jooga Cumar lahaa Soomaaliya ii sheekaasayto hoogiisii ba'iisa ba'e. Ilaa hadda ma inay hadashiteen oo aamusay.
Ma ummadii waa kala saariye, ummadii waa kala saariye, laakiin lacagow rabaa. Ummadii waa kala saaray, laakiin ninkan warqadahan wadana ma wada. Injineerkii aba yidhi ninkan dhulka ma lahan, dhulkiina waa dhulkan oo degan yahay.
Ninkaas dad badanaa kasoo dacwooday.
Fiiri, waxaa jira qoryo Fiiri, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Swedishka kuma dhaafayaan ku dhe kusoo socdaa.
Calaykum assalaam.
Qolo waxaa jirto dhulalkan dhan aqoon u leh oo dowladda hoose joogaan. Nin ahow, aniga nin waxaan ka aqaanaa, hal ninaan ka aqaan.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Nin dadkaas raadiya, dad waxaa jiro oo caddeemo badan dhulkaas wax badan ka og.
Hadda dhulkii naqshadiisii ninka cabiray oo soo cabiraaba helnay, dhulka dhulkan waayo yidhi.
Kaas la taga marka kaas gobolka maxkamadda gobolka la taga.
Aniga su'aal baan qabaa barnaamijka la socday su'aal baan qabaa.
Nin wax barto wax yar sug, sheekad meel fiican ay maraysa, sug.
Markay heerkaas ay marayso ninka aqoonta
Naqshada uu leeyahay dhulka soo maaha, naqshada uu leeyahay ninka naqshadahay waa ninka lacagta badan nagu xujeeyey.
Waa fiiri.
Asaana cabira, xaafadda waa dhisantahay, waa la wada degan yahay, ceelaa nagu dhegan annaka oo xataa dhulka nus ou qaatay.
Allahu akbar, allahu akbar. Horta waxaa waaye laaluush iyo wax badan baa iga halaabaya, laakiin haddiiba asaga waxay bixi lahay asaga ku bixi, maadaama ninkii oo wixii oo aqoonta fiican u lahay asaga uu yahay, waxaan ku dhihi lahay aniga ninkaas si fiican ula heshiiye, dhulkaaga ninkaasuu kaaga xiraya.
Daruufaa iga reebaysiin adeer, daruufaa iga reebaysa.
Wallahi haddee duruuf kaa reebaysa, marka meel cadow dhulkaaga lagu qaadanaa, si cadaa loo qaadanaa, sababtoo ah waxaa waaye wax duruufa
Dadaa loo soo saaray, dadaa loo soo saaray, dadaa loo soo saaray. Meeshaan waxay rabtaa aqoonsiyay rabtaa, nin dowladda dadka galgalaayay rabtaa, ana galaay ma aqaano.
Calaa kulli xaal rashabuuto lahaansho dhul ma ahayn.
Cabdiwahaabow, Cabdiwahaabow, Islaantan
Canshuur bixin waaye. Ninka dhulka cabiray haddaad istaqaaniin waa kuu duceynaa ninkaas, qolo kasta u kaasho. Ninkaas Hala tago maxkamadda gobolka Banaadir abay.
Fiiri, fiiri, Cabdiwahaabow. Cabdiwahaabow. Cabdiwahaabow, adiga fahan, islaantan dhulkii ninkii iska lahaayo laga gatay, maxay ita meeshuu joogaa, markhaatiyuu u yahay, ninkii wax cabiray oo meeshaan cabiray way haysataa, maxay ahayd wax uu cabiray way haysataa, dowladdu waa ogtaa, laakiin meeshaan qarashaa la isku dhaaf. Islaantan waxa dilaya waa qarash.
Maya, fiiri, Adaa ku watee, ninka meesha cabira wuxuu taagan yahay haddaan ku raacayo lacagan kaa rabaa.
Haa. Dowladda laftigeeda qarashay rabtaa, ninkii qarash buu rabaa.
Maya, maxkamad Maxkamad galka la furayo maxkamadda dacwada waa lacag waaye.
Haye. Dacwadda lacagay rabtaa.
Ha.
Fiiri, xataa ninkan guriga asaga laftigiisu fadhiya oo intaas u sala haystay oo ku ceeshay oo ilmaha ku dhala, xataa hadhowti marka taas laftigu lacag buu rabaa. Dowladda laftigeeda ama ku dhahaysa ninka xataa afgaro, ma maqlaysaa?
Waa la ogyahay dhulkan biyo badan inay u cabaan waaye, baa iisi kuma helayaan dhulkan.
Dadaa looga kiciyaa baayo macaan, eede macaan, dadaa looga kiciyo saas u degan.
Oo waxba qarash uga bixin baa.
Oo waxa dad ay yaqaaneena u soo saareen.
Fiiri.
Hadda eedda macaanto, dad awood haysta, ciidan haysta, dad haysta, awood kaashaday waa. Adigu awoodna ma haysid, xoolana ma haysid.
Fiiri, hadda xalay waxaan dhegaysaaya xalay waxaan dhegaysaaya aniga barnaamijkan waa
Waraa hana maamadu waa qoloma maamadu waa qoloma horta qabiil male miya maamadu?
Maamada waa Saleebaan.
dhegaysaa. Dhegayso.
Waa Saleebaan Saleebaan dhacay
Ha habar
Barnaamijkan aniga waa dhegaysaa.
nin wax barto Saleebaan Saleebaan dhacay.
Maandeeq Maandeeq.
Ninka dhacayna yaa waye?
Maandeeq.
Ninka dhacay yaa waye, qoloma?
Saleebaan kale.
Oh, Saleebaan kale, okay.
Ha, Abu Cabdiwahaab.
Waxaan ku yidhi Maandeeq, fiiri, baabuura adiga aa leedahay oo buuggii oo notebookga adiga aa ku qoran tahay, aniga baabuurkaasaa ku ashuurus garaysanaha canshuur maalka canshuurisa aan ku dhiibay. Marka baabuurkaas kumaa leh anigii adiga?
Cashuurtana adaa ku dhiibay.
Anaa dhiibay canshuurtii oo
Adaa iskale, laakiin awood baa taala meesha.
May, lot buugga adaa ku qoranaan ku yidhi.
Haa, anaa ku qoran.
Ah.
Oo hana baarantii, ninkii miyaa la wacay oo ninkii miyaa caytamay? Anigu waa maqlaa.
Ninka waa caytamay, ninka waa caytamay.
Haa, ninka wuu dhiiqaystay baastarka.
Marka meeshaan wax proof oo fiican oo la cuska kara ma haystaan.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi marka?
Waxooda waxay rabaan dabagalay u baahan yihiin dad caawina Allah u sahlo.
Ilaa adeer ii kaadi bal Cabdiwaaxidow.
Ninka WhatsAppkiisa.
Macaana waa Dabagalnay annaga xataa oday oo nin weyna oo reer Boorame eh aa meesha orientationkan degmada noogu yimid, asagaana raacay, asagaa dhulki geey.
Yuusuf, soo dhawow.
Wuxuu dhulkaa dhulkiinii waaye. Niyow, adina dhulkaa ma degani, haddaa dhul degan tahay gadaalow kaa jiriyaa.
Maama bal ii kaada adiga. Maamay, bal anaa soo jeestay daqiiqadii kaada.
Aye.
Ninka hal mar ha lagu celiyo, taleefankiisana ha la eego inuu WhatsAppkiisa inuu number sawir u saaran yahay.
WhatsApp uu leeyahay Daahirdi, laakiin qadku ma jiro.
Sawirkii hulkuuba hadda u saarnaaye, waa ku dejiya umalaa, sawirkiisa xataa waa la helaa.
Aawe Hulkow? Hulkow haddaa maqli shaqaa ku jirtaay.
Waa aqaana faamiliyu geliya ninkaan wejigiisa iguma cusba.
Sawirkiisa ii soo dir, Hulkow.
Hana baraanta haysa, hanay u dir, Daahir diin u dir, soo saar asagana. Wejigu saas usoo dhaweeya, laakiin aad looma sixi karo qofka wejigiisa dhow.
Waryaha, sawir baa u saaran waranaake, waa nin waayeelehe.
Waa nin weyn. Haa, oday waa.
Haa, ninkaan waa aqaana, ninkaan idaacadahan ku arkay, ninkaan baraha bulshadan ku arkay, ninkaan waa nin wax ah. Nabadoon muu ahaan jiri baama?
Ma aqaani, nabadaana ma ku arkin.
Ah, ninkaan wejigiisa iguma cusba Soomaaliya.
Yuu Saleebaan yuu ka yahay? Saleebaan yuu ka yahay?
Farax qalaa la yidhaaha ahow dhahay.
No, Saleebaankaa nasaba ma aha. Nacallaa midgaanta idin dhishkiya.
Adiga wixirka ah sharciga qolka mar anaga lagu kor dhiqaysanaya.
Dee inaa adeeray, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, nin Saleebaan hadduu nasab yahay ama ay qabiil nasab yihiin, maamada waayeelka miyay ka oysiin lahay oo eedadooda Saleebaan Saleebaan dhacay.
Cuqubo waaye, I agree with you. Waxaa kaaga daran kuwii kuwa isku sheega dowladnimada ka waran oo waxaan hortooda ku dhacayaan silacan iyo hoogan ku dhacaya indhaha ka xirnaya. Waa mooryaan isku timaada meesha.
Khaniis khaniis ku lahay. Waryaa kaalay, waa oday waayeela oo iyadii waa islaan waayeela.
Saleemaan isma dhici jirine niyahow, dowla kusheegaana dadka laysa ee Saleemaan dad isdhaca ma ah, isku awood sheegto.
Ciyaal xamarnimada lagu arkan.
Mama, ninka si fiican ha loo dabagalo hadduu asaga waraaqado proof haysto iyo hadduuna haysanin.
Buruufa Haystaa, anaaba ku dhahoy ninkii nala ku daro injineerka reer Boorama ahay.
Adiga shabuuta haysataa, asaga waxaa laga yaabaa inuu oo lahaashihii dhulka oo haysto iyo kaa hoos bixin ninka waxa haysto ku helo.
Ma haysayo. Warqadahan kaa rabaa ha dhiiri, warqadahan salkoodii aan kaa rabaa. Siciid Nootaayana waa aqaanaa.
Fiiri, hal mar maamo, fiiri, waxay noqonaysaa maadaama maamadu tiri guriga inaad hal mar
Nin wax bartow ninku ninkaan ma yahay? Intaa keliya ii weydii.
Ah, waa isagii soo ninkaan ma odayga ah?
Haa.
Ah, waa isagii wey. Ha, fiiri, waxay noqonaysaa maadaama hadda maamadu ay leedahay
Ninkaan ciddii taqaana ninkaan ciddii taqaanow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, baldaya inaad nin wax barto, nin boqoraata. Ninkaan waa nin Saleebaana, maamadan waa yeelkaana maamo waa yeelo Saleebaana wey. Weliba waaba isku egyihiin labadoodu. Bal agtoodaan is dhigayaa, bal suga, maba la kala yaqaanba. Maama, kaamirada isku aadi, isku aadi kaamirada. Fiir, Ilaahay iyo kitaabka Saleebaan saxa wey, maba la kala garanayaba inaad argacday. Bal eega wejiyadooda, bal ninkaas Saleebaan inuu dhaco islaanta eedadiisa.
Kan walaalkeed baa.
Asalaamu calaykum, waa sii degay aniga, insha Allah kheyra idiin rajeeyey.
Daahir.
Isku dhaji sawiradooda, Daahir, isku dhaji.
Walaalkeed baa ku dhegan.
War Saleebaanow, qof Saleebaana ma jiraa oo la garanayo? Horta Saleebaan qof weyn ma leeyahay aan soo qaban karno oo aan raadin karno? Ilmaadayaalo, ma jiraa? Qodhin naxdin qof Saleebaana oo lala futayaqaan ninaan ahayn oo Saleebaana ma jiraa oo lala xiriiri karo oo arrintaa la oran karo gal su? Gariiqaan baan wacayaa. Gariiqaan telefonkii Maraykan baan ka hayaa, telefon kale kama haye. Kii ma bedelay?
Hooyada ku kordhiqaysa.
Nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku yaal. Telefonkii Maraykanka waa laga masaafuriyeyba. Telefonkiisa Maraykanka isna available buu leeyahay. Ha.
Daahir Diina, mii maqle?
Waa ku maqlaa, haa.
Waxaan kaa baryaa oon kaa baryaa qur-aanka cadadiisaan kaa baryaa.
Haye hooy.
Aniga nin dadkan oo dadka anaa dajaaya, anaa kusoo waxay hay dhaha, aniga waa idin fiirsadaa, qadka anaan fiirsadaa iyo idaacadaha caalamka aniga.
Sax.
May fahanti?
Haye.
Dadka inta la dega annakaa dhammayhayno. Anigu qofka bixi karta miihi, qof aniga ciyaal xamara iska ahay.
Hani qalanjaan wacaya.
Weligay gobol ma arkin, weligay gobol ma arkin. May fahantay?
Si fiican.
Warqadahana waxaa noo soo caddeeyey ninka Gadabiirsiya ee waxaa ah injineerka.
Haya.
Inuu dhulka dhulkayni yahay aad leedihiin oo rashabuutadan dhulka ku yaallo ay sax tahay.
Waa garta.
Qaayabada nambarkeeda waca.
Xalay waxaan dhegaysayna Daahir Calasow
Ani qalanjay ma maqlaysaa? Ani qalanjay, ani qalanjay ma maqlaysaa? Nin horta dhegeyso, horta Xamar baa joogtaa, naag Saleebaanaa tahay, landheere ah. Ina adeeray, qolkayga kiis baa yaalla.
Walaal, bariis baa meeshan iskaga karkarsada, anugu Saleebaana xoolay ma siiya, war ii sheeg.
Dhegeysa hadde, islaam baa ila joogtaa, islaantu waa Saleebaan, nin Saleebaan ah baa iyadana dhacay, isagiina sawirkiisi baa ii saaran, waa la wacay, waa nacaayey. Ina adeeray, qaayabadan horta taleefankeeda ma haysaa?
Qaayabadan ma aqaan walaa, fiirina.
Haddaa haysa nambarkeeda ii soo dir. Adigana ina adeeri, kaala bal qolka imow, islaantan maadaama ay Saleebaan tahay, bal kaala la hadal ina adeer.
Hadda bariisaa ii yaale saaxiib, ma soo xiraa qolka?
Ina adeeray, xir, anaa kuu gadaya bariiska, bariis Ilaahay kuma siiye.
Hadda bariiska ilmaha ka biishaaye, aboo macaan.
Meeqa weeye bariisku? Intee weeye? Meeqa xabo bariisaa wadataa?
50 cunug camal aa ii tahay.
Hooyadiina gaajaysnays buu Saleebaan nacala ka xaaladina gashay.
Wariya gabadha caayana habaarin.
Wax iga gala mana bariiskayga dan ku jirtaa ma ii galaysaa aniga?
Muudgal. Muudgal hana baarantiye, muudgal.
Ma galayo walaalo.
Adigaan kula hadla, dhegeyso, bariisku waa intee?
Bariiska waxaa waaye, adiga bariiska lacagtiisa $3.5 waay calaa cunug.
Intee qof wey?
Waa 50 cunug.
50 mi saddex meeqaa lagaa gataa hadda?
Waxaa la iga gatay 10-aa la iga gatay.
50, 40 baa hadhay.
Aa.
Anaa kuu gadaya, soo dhaqaaq, dhalfadaydan baan kaaga gadaya, kaala qolkaymo nacala.
Allah kugu taala iyo xir baa tahay.
Daahir Diiniyow.
Gal.
Daahir Diini.
Garacaye.
Soo gal, soo xir qolka, Daardiini maada dheh, nacala ka
Daahir Diini, Daahir Diiniyow.
Haa.
Daahir Calasow halay waco.
Hadda anaa keenaya, sug, kiiska anaaba ku jira, adiga kiiska anaa ku
Khayr Allah ku siiyo, Allah khayr kugu bashiro.
Kiiska anaa karkarinaya, sug, qolka ii shargaraya marka anaa soo jeestay.
Daahirdiin kari waayo, Daahir Calasow ma karahayee. Iska wiilashu waa isku mid eh.
Waa isku mid Laakiin Daahir waxau yaqaanaan bahalaha oo nimanka uu kala yaqaanaa.
In ma adeeryaal shaashadii qaraac. May, waxay ula jeedaa maamadu maadaama Daahir Habar Gidir yahay wuu ila yaqaanaa dadka, waa run weeye, taa waa runteed.
Xalaytaana dhegaysayna hooyo dhul laga dhaco oo u galay. Haa.
Maamadu. Ah, waa runteed.
Haa, dhulka xataa yaqaanaa xalaytaan.
Halka ayaan ku karkarinayaa galabtan, anaa kuu geynaye, taa ha ka baqine.
Kolley
Daahir Calasow annagaa fureyna, ma garat?
Ilaahay
Labadan wiil waa isku mid un, waxba isma dhaamaan.
Maya, waxba isma dhaamaan, asaga waa raadayo, Ilaahay igu ogyahay, waa haddaanu u sheegay.
Halow, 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 waalaikum salaam.
Waa sax.
Walaalo.
Waa fiicna, alxamdulilah.
Waa ku baahnaa inaan kula hadlaa rabin, kula hadli karaa?
Haa, haye, xagee ka soo wacda?
Waxaan kaa soo wacaya Muqdisho.
Kow kow.
Marka qolkaagana waan daawadanaya, xog kuu sheegaa rabay.
Mamuud baan galaa marka mise si publiga igu sheegi? Halow, khadkii baa ka hadlaabay.
Haye Daahirdiino, waad ii yeertay, warisii.
Maamadan bal warayso.
Haye maama, soo dhawow, see tahay? Muudka ka bax bal, muudka ka bax, muudka ka bax.
Saleebaan nacalaa ka xaaladin dhishkiya.
See tahay habar yar, xaaladda ka waran?
Waa fiican,
Hadda Daahira qubayska jooji, waad ii yeertay.
Haye haye.
Xamar xaggaa ka joogta adiga?
Xamar waxaan ka joogaa Shiir Kale. Intee joogtaa adi hooy?
Reer Hudhiiglayaa naha annaka.
Ee Wardhiigley, maasha Allah. Haye.
Baa soo galay ee one ganar Soo dhowow.
Haye. Yaa dacwo ka tahay marka?
Oday cidda ahaa dhul iga haysto.
Haye.
Marka station xataa waa isla tagno, habeenaa la xirayoo haddana mee dhulkii aa nala geeyey. Waxaa la yidhi dhulkan ciddaanaa iskale, niyahow dhul haddaa leedahay meeshaan u dambayso cidaha degan, warqadihiyo saxana keen.
Haye.
Warqadaha saxa keen haddii la yidhi, meesha waxay u baahan tahay marka dad garabku siiyo. Soomaaliya waa taqaanaa oo waa joogtaa soomaa.
Aa.
Nin laga garbaxana maaha oo xataa degmada markay wacdo waa diiday, laanta markay wacdo waa diiday.
Oo waa maxay ninkaa balaayada xaguu joogaa isagu?
Wuxuu degan yahay miisaanka dhuxusha agtiisa, waa guriga booska.
Dowladdu wax ma ka qaban weyse?
Dowladda tilaabtaa qaada soo Xamar Soomaaliya ma taqaana.
Hadda Daahirdiiniya, waa maxay qolkan layska quurinaya marka? Mootareedna ma haye.
May fahantay?
Haye.
Hadda
Aniga balmuud gala qofka quurinayo. Haye.
Meeshaana waa taqaanaa oo tilaabtaa qaado.
Ee.
Waa gacanta.
Haye.
Aniga hadda dhulkaan aan kaala hadlaayo oo hooyadayaa ka dhimata, Allah u naxariisto, waxaa naga dhumay sabrigaloogii.
Haye.
Hooyo xoogaa madaxay beeshay, adiga sabrigaloogii waa dhumay.
Haye.
Dhulka haddau dhumay, adiga xaafadda aan ku dhalanno intaas kula ekaano waa nala ka yaqaanaahe. Waxaan doonay warqad la yidhaha diblukeed maa la dhahaa, maaqaan.
Haye.
1500 walaalkay nin aa ka cuna Waceesle.
Haye.
Walaalkay Xamar weligii iska bixin oo gobol arkinin.
Haye.
Sidii la isu daba socdo, markii dambe xataa nabadoonka ninkaas uu ka dhashay wiil lagu dili jiray maxaa oo la dilay oo isbitaal Digfeer meydkiisa laga baxayaa la yidhi Sooraar Maxamed ow ninkiyaa joogay.
Haye.
Meeshii uu ku qabsaday wuxuu yidhi bistooladayda hoo, lacagtaada intaa kaaga keenay. Walaalkay wuxuu yidhi aniga weligay bistoolo gacantayda kuma qaban mana qabaayo waxaygi walaalow isii. Nabadoonkiyaa ka fujiyey oo yidhi anaa ku sii hayo.
Haye.
Ayaantii dambe adiga sidii la iskaga daba socday, nin qaraabo kore ee yihiin oo walaalka yaqaanay ah wuxuu ku yidhi war heedhe, waa wada ceebownay kaaba qabiilkiina haddau saan ku yidhi Maxamedow 800 qaado, 700na ka sabar.
Haye.
Xamarkan xaalkaasaa yaallo, qof iska socota ka waran haddaa wiil wadatana ama asaa la dilay ama asaa wax dilay.
Okay, Saleymaan yaa ka tahay marka?
Warayso.
Aniga aniga kuwa dhadhaxa maaqa, laakiin reer ugaasaan anagu waa surdheeraan ah.
Salaamaan ka
Kuwa dhexdhexa maxaa laga wadaa, hooyo?
Ee Salaabaanka koraa loo soo tiraa, aniga ciyaar Xamar ah.
Hadda Saleymaanku waa Farax iyo Dashame, haa.
Ahe, marka aniga ugaas wardheeraan.
Adu naag ree ugaasaa tahay.
Aa.
Haye.
Ugaas marka muxuu yahay? Marka ugaaskaa la dhacayo oo xoolihiisa
Maya, ugaaska hadda acuudu billah, ugaaskii Saleebaan waa iskaga fogaa.
Waa Awoowo waaye, awoowo, haa, marka.
Haye, marka ilmahaaguna waayo?
Ilmahayga Abgaal waaye.
Niyow qaayo badan Qaayo badan telefonkeeda baa la yiraahdiyo yaa haya qaayo badan
Qabaalo qolo la yidhaah waaye.
Waa qaayo badan Anaa kuu keenaya, sug bal.
telefonkeeda.
Haye.
Kabaalo qolo la yidhaah waaye, Abgaale.
Kabaala Midgaa dhacay Xamdi
Marka ninka idin dhacayana qabiilkiisu yahay.
Waa Saleebaan Faraxa.
Gargacal qabiilkeedii baa dhacay.
Saleebaan Farax maa ku dhacayo?
Haa.
Hadda Daahirdiino adduunya isku qasaysaa, waa maca Saleebaankii baad leedahay, midna waa bahalkii, midna waa hebel.
Maya, kabaalaha sheegaya, kabaalaha carruurta u dhashay baa sheegaya.
Haa, kabaalaha carruurta u dhashay, haa. Oo ma nin Faraxa iyo naag dashamaba isdhacaya?
Hadda wakaa fahan, wax fahan inaad.
Acuudu, acuudu, arrintan way culus tahay walaal. Waa maxay Saleebaanka isdhacaya?
Bal qaayo badantii niikinaysa nambarkeeda ma haysiis.
Haddaan qaayo badan wacayaa, sug marka.
Wac, ana waaba ka xiraya
Marka waa meel u baahan sharci u baahan waaye. Odagii ilmahan dhalay oo dhintaasaa ku qornaay.
Kaalay soo ma jirin niyow gabar baa jirtay, gabar baa jirtay Saleemaan oo la oran jiray Soomaalinimo miyay ahayd? Soomaalinimona nambarkeeda yaa isiin karaa?
Soomaalinimo qof nambarkeeda haya ha keeno. Horta long time aa noogu dambeysay gabadhaas, ayaantan lama arkin.
Niyow Soomaalinimo waagi hore way fiicnayd Gangistarad bay ahayd.
Qolka ku jirta ee soo gasho mare. Hadday tu soo gasho qolka cabaar joogto.
Maya, wiil waa Soomaalimo wato, waa kaas.
Ah, okay. Soomaalinimo qolalkeena joogtaa qolalka oo qolalka bay joogtaa.
Okay, maa Farax yuu ka yahay ninka ku dhacay? Sug, sug abaa, hal mar ii gal, hal mar abaa, waxay yidhi sug. Farax yuu ka yahay la yidhi.
Eedda macaan, aniga horta ciddaan magacaasa ka
Maya, ninka qabiilkiisa iigu soo celi, ninka qabiilkiisa iigu soo celi. Farax yuu ka yahay?
Waa Saleebaanaan ahay oo yidhi
Nambarkiisaa lagu siinaya hadda wacdi.
Ii sheeg marka ninka
Faraxaan ahay
Halo, halo, maama welcome, maama maama welcome.
aniga ii sheeg, ninka aniga ii sheeg. Farax anaa isleeyahay, ii sheeg ninka.
Ab sug, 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 may maqlaysaa aniga? Ninka nambarkiisa kusoo dirayaa hani qalanjoy, ninka waa in adeer. Nambar kale ma haystaa?
Hadda waxay ii soo dir, ii soo dir.
Nambar kale ma haystaa?
Waa haystaa, isii aha. WhatsAppka ii soo dhig. Ninka weydiinaa Qabiilkiisa weydiinaa maxaa xataa
Iisoo nambar baa la ii soo diray.
Ani Qalanja anaa kuu soo diray. Ani Qalanja mii maqashaa?
Haa, waa arka, hadda arka, waa ka.
Haye.
U dir haa. Hadda codka noo fur oo warayso. Nacallaa midgaanta dhishi ku yaal.
Walla Daahira, Soomaali dib kaba dhamaada.
Meeshan ayaga la isku xoog weynba.
Waryaal kaalay, anugu nin waalan baan ahay, maantaan ogaaday Soomaalinimo nambarkeeda waaba hayaa, waa ii seefgaraysan yahay. Yaa habrahan ii keenay marka?
Fogaanaysaa.
Balaayo kuu keentay.
Gabar baa ii soo dirta aan fareen nahay, nambarkii baa dabca geli, waaba ii seefgaraysan yahay.
Waatanaa qaayo badan xataa hoosay joogtaa.
Soo qabo midgaanta, midgaanteeda, haddii kale wallahi waa ka xirayaa. Soo qabo.
Maya ka xirina, soo qabo gacan u dir.
Waa fogaanaysaa ii xiriyahow.
Gabataasaa hoos joogtay.
Soo qabaniyo.
Oo Soomaalinimo xataa soo tan joogtay.
Soomaalinimo mayadii baa?
Soomaalnimadeena waa wiilkeena.
Waa Soomaalinimo kale, mayma mid kale waa.
Oo abti, ma waalata? Maxaad iga xiraysaa? Soo gabadhaadi maahi?
Abti macaane, soori, soo dhowow abti.
Waa dhawaa abti macaan. Maxaa dhacay abti? Saa waxu jiraan?
Abti ow, kii Saleebaan baa yaala, odagan Saleebaankaaba gabadhan Saleebaankaa lacag dhulka dhacay.
Maamada miyaa waxa dhulka laga dhacay?
Haa.
Haa, maamo ree ogaasa waa.
Okay, eedda waa ku salaamay.
Hadda maya. Ninkii waxaan ka kari lahay, ninkii Farax qabiilkiisa sheeg. Ilaan Farax isma saarnay.
Eedda waa ku salaamay aniga eedda is
Maa wacdid, maa wacdid hani qalanjoy. Wacdi.
Waa kadha wuu igu dhegaysanaya walaal, waa wuxooya igu dhegaysanaya.
Qolkuu joogaa Marka midgaanka ku dhaco.
Dhegaysa. Qolkuu daawanayaa qolka. Qolkan kaasa maafiya ma ogtahay Daardiin iyo anoo magaalada marayo niman saraakiila intaan is aragnay inay dhaheen haniya kiisaska Daahir Calasow Daardiin dadka u geeya miyaa ku jirtaa? Aan yaabay.
Allaguma dhihi, naga daa.
Ilaahay magaciisa.
Inna lilaahi wa
Aan dhahay war allahayka alla weligay Daardiin kiis uma geyin.
Bal midda kale maalmahan Waaba lay taagay kaas maafiya waayahan waaba soo furi lacahay, waa lay taagay.
Waa lagu taagay de quraan.
Ninka ma weydiisiin sidee wax uga dhacaa? Sidee gabar Saleebaano nin Saleebaano ku dhacay ee intay TikTok ku timaado?
Waraysadee qaaya badan ee abti warayso.
Waa kana.
Waa caytamaya fiiri, anaa jooga qolka markii ninka la wacay qaaya badanee.
Haye.
Waaba caytamayaaba, waaba nin seeftiisu banaanka taagan tahaba, mooryan caadiya waa.
Okay, dhib ma lahan, si walba seeftiisu banaanka u taalo. Maamada inaan wareystaan rabaa, ma ii kaadi kartiin?
Waraysadee qaaya badan ee abti warayso.
Haye abti macaan, sharaf iyo karaamo eedo.
Ayaa abti.
Eedo Deeqo.
Eedda muud ka soo bax.
Eeda muudka ka bax.
Samaacadda furo ku dhe samaacadda.
Xawli xirmaa mar walba.
Eedo, see tahaa?
Waa fiicanaha macaanta, see ii tahay?
Waa ladanahay eedo, alxamdulilah.
Ilaahay khayrkiis waa kuu ladanaa annakana.
Okay, kuwiin cada kibir qof iigu deji.
Kuwiin cada kibir soo qabo, anaa qof kuu dejinayay, sug. Waxaan
Haya, kuwiin qof.
Maanta Nin telefoonka qabanayo maa qaaya badna wuu igu dhegaysanayo, qolkuu joogaa saddex jeer baan
dejinayaa Maandeeq. Maandeeqay waa kusoo celinaya. Waryaa Saleebaanku gabdhay bay leeyihiinba, Saleebaanku gabdhay leeyihiinba, landheer landheer.
Ii soo qabo. Kuwiin ogaasadii dhammaade.
Kuwiin cada kibir soo soo qabso qabo. Falaawo soo tuuro.
Ugaasa eedo soo qabso.
Ah. Ku soco qaayo badan.
Ugaasa hortaa ma raba inaan wareysto, kaale kor soo imow hal mar.
Ku soco, way ku dhegaysanaysaa, ku soco caadiye.
Faatana bes sug kuwiinay, eedda may maqashaa?
See wuxu jiraan?
Eedda, maamada anaa meesha ugu imaaday eedda, dhulaa laga dhacaa la leeyahay, weli maanan waraysan. Warayso, muudaan kuu galaaya eedo.
Adi maa wareysata? Ani shaqaan ka imaada, dharka xataa iskama bixinin, wareyso.
Okay.
Landheer landheer.
Maadaama aa ugaasa tahay saasaan kugu sharfaa.
Dhib male eed macaan, wareyso, shaqaan ka imaada, dharka xataa iskamaan siibin.
Okay eedo. Okay eedo, eedda Deeqo.
Kuwiin cadar kibirey waa horta maanta kahor qolkayga ma soo qabsan. Soo dhawow habreer sida.
Dhawaa waa dhawaa.
Deeqada wuxuu u furan yahay TikTok, aniga Maryan Caliyaa lay dhahaa.
Okay eedda, adoo raaliya, Maryan Caliyaa lagu yidhaahdaa saa noo sheegtay.
Haa.
Xoogaa dadka in wax la weydiiyana waxun ma ahan, maamo weyne.
Maya.
Eedadeena tahay.
Maya. Dhib male.
Sidee wax u jiraan eedo? Gabar ree Xaaji Saleebaana haddaad tahay oo weliba waxaa tiri gabar ree ugaasaan ahay, nin Saleebaana kuma soo hawoo karo. Sida wax u jiraan iyo sida dhulka lagaaga qaatay iyo ninka reerka uu yahay iyo meesha aad degantihiin intaba ii sheeg adoo raaliya eedo.
Waxa waaye Oo eed macaan, khayr Allah ku siiya. Annaga horta waxaa hadda deganahay Wardhiigley.
Haye.
Xaaji Farale haddaa taqaano aan ku dhegannahay.
Haye.
Dhulkan ilmahan aabbahood aad dowladda siisay.
Haye.
Anigu ma joogin. Odagaa iga jiraday marka dhulkaas Sacuudigaan aado u qaraab doontay ilmaha.
Haye, wadankaa ka baxde.
Haa.
Haye.
Dhulkan gadaashay oo helay markaa walaashay iga weyn oo waday goor maqriba wuxuu ku dhahay dhulkan midku waa boos iyo nusow ahay dhulka. Maadaaman maqrib ay tahay sarta gaalka meesha la leeyaho miisaanka dhuxusha.
Haye.
Oo yidhi dhulkii waa kan, howdowna ahay markaas lama deganayn.
Dhulka lagu siiyey markaas hawduu ahaa oo wadaadka ilmaha dhala la siiyey.
La siiya, haa.
Haye.
Warqadii oo lagu siiyey oo markii oo loo cabiray sabrigaloogii la soo saar lahayna qabtiyaa dhacday.
Haye.
Warqadihii ilmaha yar yaray ahaayeen yatiinay noqdeen.
Haye.
Adeerkood aabbahood la dhashay oo hadda nin waayeela ah aa gurigii sanduuq yaroo wax ku ridi jira qaaday, asagiina ma furin. Waa la isweydiiye, ma arkin uu yidhi.
Haye.
Adiga
Sabarloogiya, sabarloogii ninku meeluu ogaayaa dhigteen.
Maya, asaga warqadihii la siiyey oo bixinta dhulka oo canshuurta ka bixiyey oo ku qaada lahay sabrigalooga aa markaas la siiyey.
Haye. Haye. Haye, ninka marka hore hal mid ifahansii.
Haa.
Dhulka waxaa la siiyey wadaadkaagii hore, Allaha naxariistee.
Haa, la siiyey, haa.
Ninkan siduu dhulka ku soo galay? Maxaa asagiyo wadaadkii dhulka la siiyey isku keena? Halkuu inka soo galay, eedo?
Haa, ninkan marka qaraxow ku dhintay odagayni.
Allaha u naxariisto. Intuusa dhiman ninkan siduu dhulkiina ku ogaaday?
Dhulka marka ma bannaanayno.
Wuu banaanaa. Ninku halkuu inka soo gala? Maxaa isku tihiin? Ma dhalyuu inkugu yimid? Ma dowladda asaga wax inkugu dhiibtay?
Maya, maya.
Siduu adinka inku soo galay, eedo?
Maya. Maya, dad soo ma jiraan dhul bannaan hadday helaan iska dego.
Haye, dhulku iska daga, nin saleebaanuuna noqday.
Haa, marka dhulkii warqadihii maadaama loo hayn, walaashay ii sheegtay, waxay tiri dhulkaasaa jira, anigana meeshaasaan ku xanuunsanaay. Waxaan warqadihii hala raadsho. Adeerkii aa la weydiiye, wuxuu yidhi aniga warqadahaas ma arkin, laakiin dhulka waa jiryaa.
Haye.
Adigu say saas u ahayd, maalin anigu waa imid, haddaa imid maalin maalmaha ka mida ayaa warqado waxaa loo baahday warqado.
Haye.
Wiil roonan aniga dhalaa marka adeerkii u tegey, warqadihii ninuu wacay odagii, sanduuq yar ayaa la furay, warqadihiiaba laga dhex helay.
Haye.
Warqadihii haddii la helo, warqadihii aa goobis ku bilownay.
Haye.
Nina inta ka raadi gabar ay wiilkayga macruuf yihiin oo dadka kala taqaana, inta ka baxa, xagga ka baxa. Markii dambe waxaa dhulka walaashay waxay tiri meeshaasoo ku yaal miisaanka dhuxusha sarta gaalka oo guriga ku ag yiilay.
Haye, ninkaana booskii miyuu degan yahay markaas?
Wax degan ma naqaana markaas.
Haye.
Dhulkii aa raadshay, gabadhii waxay keentay nin injineer ah
Haye.
oo iyada macruuf yihiin. Ninkiyaa soo cabiray, wuxuu yidhi lacagaa rabaa. War ilmaha wax ma haystaana, dhulkaa haddii la helo waa la gadaa, waxna waa lagaa siihaa.
Haye.
Dhulkii adiga ninkii waana meermeeriyey.
Haye.
Gabadhiyaa marka niman tolka oo meel iskugu imaahaya ku dhex qabsatay.
Haye.
Waxaa la yidhi gabadhan dadkay sheegaysay macruufka yihiin oo ilmahan yatiinta dhulkooda usoo soo tusi haddaa rabta inaan wax kuu qabano.
Haye.
Dhulkiiyow geeya marka.
Haye.
Waa kanuu yidhi dhulkii.
Haye.
Laakiin lacag ha laysiiyo.
Haye.
War waa la gadaahe, wax sheego.
Haye.
Dhulka shaqaymihiisa waxaa ku gadi kartaa?
Haye.
Wuxuu yidhi dhulka hadda haddii la gedi maago waa 90,000 sow dhahayo ay markaas.
Haye. Asaga maxaa dhulka eedda hal mid ifahansii.
Ee 30 Haye.
Dhulka ma asaga markaa ku habsaday oo inkula macaamilaya oo nili kala saari la'yahay? Siduu asagu dhulka kusoo hawaysanaa markaa?
Midka injineerka waxa aan dhahna waa la gadaahe, wixii adiga aa rabta noo sheeg oo macquul ah.
Haye.
30,000 ay siinaysiinuu yidhi.
Injineerkaa yidhi?
Aa.
Haye.
Hadda dhibaato jirtayaan waxaa idhi waayahay, 30-kaas ka qaato, 50-ka horena hana siiyo.
Haye.
Soomaaliya damaceed waaye, haddana ninkii gadaalo isu xiray.
Haye.
Adiga wax la meermeero, dhulkii ninkaanaa loogu tega marka.
Ninkaanoo dhulkii iska haystaa loogu tegay?
Oo deganaa loogu tegay.
Haye.
Markii loogu tegay, ciddii biyo qaboobay u keeneen. Waxaa tegay walaashayga weyn iyo wiil hadda aniga aan dhalo oo curadkaygaa Iyo gabar odaga dhalay oo haddaba ilmaheedii aniga guriga ku wada noolnahay.
Haye.
Ciddii biyay u keeneen, dhulkan wax lahaa aqaan weyne, waa iska bannaanaaye, adinka maa iskale.
Haye, adinkana dhulka ganacsi aa ugu socotiinoo injineer aa wadatiinoo waxaad rabtiinba inaad dhulkiina cabiratiin oo gadatiin.
Maya, injineerki waa Injineerki waana tusay, laakiin dhulka bannaanaaya iyaga naga dhaadhacsiihayn inaan leenahay annaka.
Haye, kiinina ayagaa degan.
Ah, waa dhulka nusboosna waa ka weyn yahay, boosna waa ka yaryahay. Dhulka marka laamiga inuu galaa la diida, asaa inta annaka oodina loo siiyo.
Haye.
Waxay dhaheen dhulkan waxa la qaaba la waaye, adinka maali waa lees waraystay. Waxay dhaheen cid saas ahnay tiri walaashay qabiilkay si fiican u kala taqaana, waa qof Mudug tegi jirtay, Galmudug tegi jirtay, anigase weligay ma arkin. Waxay tiri ciddaasaa naha annakana.
Haye, adiga miyaan reerka kala aqoon, eedo?
Ma kala aqaana, ana ciyaal dhiig leeyaana.
Haye.
Bes waa is waraystaan, annagana ciddaasaa nahay ay dhahday, annagana ciddaaba nahay waaye.
Haye.
Guriga haddii la yimid waxaa la isku raacay ciddan dhulkay degan yihiin inuuba booskii yahay.
Murayd waa socma.
Haye.
Oo annaga leenahay.
Haye, dhulkay degan yihiin oo inka duuflaaninayaanaba kiiniya.
Aaba kayna eh.
Haye.
Sidii adiga layskaga daba socday waa u tagnay. Haddaa taqaan cid reer Xaaji Yuusuf la yidhaa, Xaaji Yuusuf.
Maxaa lagaa faa'iida adiga? Maxaanu kaa faa'iidaa?
Dhiiglay masaajidka.
Abti macaana, muudgal.
Wadaxka keenay anugu.
Wiil reer Xaaji Yuusuf ahaana raacay.
Waa rebon wey.
Haye.
Waa u tagnay.
Ilaahay baan
Kaaboygon baa xidhan.
Daardinow, warax Daardinow, muudka gal Daardinow.
Abti Daahiro, muudgal. Haye.
Sida.
Guriga waa u wada dhisan yahay, lamayeeriyaa ugu wada dhisan, toddoba qowla miyaa maogyaa ka dhisan.
Haye.
Waa iswaraysanay, waxaa lihin adeerow gurigan ilmahaana iska leh.
Agoonta ahaa iska leh.
Maanta aniga hal agoona igu dambayso, wiilkaygoo la dilay, gabar yarow dhalay oo hadda 13 jiraa wax ku leh.
Haye.
Walaalow gacal iyo dhulkan annagaa iska leh.
Haye.
Ilaahayaa wax lehe.
Sax.
Wuxuu yidhi haddii adinka aad wax yeelataanne dee sharcigaana kala saarayo.
Haye.
Ma xuma, sharcigaas la tegaynaa waa yahay. Hadda goormaa isu imaahaynaa, sharciga gaadaynaa goortii Ilaahay yidhaah.
Haye.
Waa naga dhammaa waaye, waa baxnay.
Waana u dhisan yahay dhulkuna, waa u dhisan yahay, waa degan yahay, waa
Degmada.
Salaamullahi waa idin salaamay.
ku nacfinaa.
Horta kiiska iga dabageeya.
Waa ku nacfaa.
Dhegeysta.
Toddoba qowla miyaa ma aqaanaa ku taal iyo daashashkooda.
Maqlay, kiiska yaa gacanta ku haya horta?
Haye, wax yar muud noo galadoo raalli abo.
Sidiisay u ahaadee damacaanay, degmadii aan ka dacweynay.
Haye.
Waa la wacay.
Haye.
Qabow ninka ku siiyey.
Haye.
Laantaa loo dira, sidii oo kale u yeelay.
Haye.
Steeshinkaa warqadna loo siiye marka.
Haye, oo nalii wada diray labadii niiba.
Saldhigga Yaaqshiida asaga waa diiday inuu yimaado.
Haye, adinkii bisaa tegay.
Annaga besaa tagnay, saldhiggiyaa soo xiray marka.
Haye.
Waa la soo xiray, subaxiyaa aniga halkaa ka baxay.
Haye.
Degmadaa la iskugu kaana keeno. Waxaan ku idhi inta aan la furin oon meesha teginin, in adeerow maanta ma foolxumadaana na soo joojis.
Maadaama aad dad wada dhashay aan nahay inaan maanta saldhigga aan isugu imaano.
Aan nahay, ma Maanta inaan foolxumadan adigoo askar ku wado iyo anigoon meel kori karin oo Ilaahay ogyahay xaalkan ku socdo, ceebtaas maa maanta isugu kaana keentay.
Haye.
La wey maayo yidhi wixii xaqa.
Haye, oo weli waaba sii indha adag yahaa.
Haa, waxaa la socota laba naagood iyo ninaa la socdo.
Haye.
Anigu warqadahaygaan jeebka gashtay.
Haye.
Naagtii iyo asaga iyo koraa lan kornay, waxaa la yidhi ninaa la wacay injineer ah oo reer Boorame ah. Ninkii wuxuu yidhi adinkana idin xigsan maa, ciddaana xigsan maa, xaqa meeshaan yaallo.
Sax.
Dhulka waa tegaa, waa fiirinaa, warqadihiini la soo baxa.
Haye, keensada, caddayn la imaada.
Caddeyn la imaada. Warqadihii yow soo baxshay, wow fiirfiirshay, wow fiirfiirshay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi warqadahan warqada maahana, maxaa kaloo haysataa?
Haye.
Wuxuu yidhi aniga Siciid Nootaanya aa warqadahan ii sameeyey, dadkii aan ka gatay wixii saanahay, guriga tuugaa soo galay, dahab iyo waxbaa nala ka qaatay. Haye.
Haye.
Halkaanuu dhigtay, annagaana alyiri keena warqadihiini.
Haye.
Warqadahanaan haayaa u dhiiba, waa kuwaanaa haya.
Haye.
Wuxuu yidhi marka dhulkiiyaan tegaa.
Haye.
Waa israacaynaa, dhulkiiyaan tegaynaa.
Sax. Oo waxaan ku daraya ninka marka waxaan ku daraya saldhigga askartii joogta ku daraysaa.
Dhulkii Haa, degmadaan joognaa markaas, degmada Yaaqshiidaan joognaa.
Okay, haye.
Waa la israacay, aniga waa soo baxay, qof soco karta mii mana ka bixi kara meeshaas. Waa iska soo noqday, waxaa raacay wiil anigaan dhalay.
Haye, oo agoontii ka mid ah.
Haa, iyo wiil saaxiibkiisa iyo ninkii dhulka cabiray oo hore.
Haye. Haye.
Ayaa raacay. Markay tageen waxaa la yidhi nin yahow dhulkaa horta ciddaana iskale.
Haye.
Adiga haddaad dhul leedahay wixii gadaal jira aad ku dacwoohe, warqadihii oo saxaana kaa rabaa.
Haye.
Af engega laguma socdo mogta.
Aada weyn.
Haa. Marka xoogaa jiira jiiraa gashay, wixii waxaa la rabaa wax lagu tago, waxaa inta lagala baxo ninkii lagu furdaamiyo, sheeko waaweynay rabtaa.
Haye, tol in ku soo baxay maadaama ninku uu Saleebaan yahay sidaan maqalka ku maqlay, adna gabar Saleebaana tahay eedo, tol in ku soo baxa oo in yiraahdaa kala jooga oo qof walba xaqiisa u kala qaada ma laga waayo mise tulkiiba la islama gaarine sharcigaa isla aadeen kabacdina jiirajirada markii la soo geliyo waa soo laabateen?
Horta Asaga sharcigaaba ogolahow taagan yahay, may fahamtay?
Sharciga ku gubadhe. Haye.
Sharcigaan taagan howba taagan yahay, warqadihiina Siciid Nootaayihi, marka Siciid Nootaayaha dhibba male, waan tegi karaa, lambar 4 waay.
Sax.
Laakiin meeshaan sheeka oo dhexda ahaa taalo.
Sax, oo isfahan oo nimankii ay isfahmeen.
Meel walba aqoonsiyaa lagaa rabaa, meeshaa tilaabta qaadaba aqoonsi iyo qof taqaanaa lagaa rabaa.
War ani ma lay maqlayaa horta?
May fahanta eedo?
Ye, waa ku fahmay.
Wiilashiina ma diri karo aniga, hadday dad dilaan iyagiyaa la dilaa, haddaa waa isaga la dilana hadda wax kuuma yaaliin.
Sax, oo waxayba noqotaba in maaragta xaaladdu inku culuslaato.
Ay nagu cuslaato.
Haye.
Marka saasaan aan wallaahi 2 sano iska daba wareegayo, qadadkaan raadaayo, mar Daahir Diini aan raasho, mar Hani aan raasho, mar Daahir Calasow aan raasho. Marka waxay rabtaa meeshaan nin meelaha Galgala soo ma?
Eedo, haa eedo, ilmahaagu yeeyihiin agoonta?
Ilmahayga hadda agoon waa ka baxeen, laakiin midaa igu dambayso oo ninkii la dilay gabadhiisa hadda waa agoon igu dambayso, afaray ahaan, wiilaa la dilay.
Sax, ilmuhu yeeyihiin, reerka ay yihiin ii sheeg.
Ilmuhu waa Abgaal Kabaalo qole la yidhaah waaye, annakana Dudublaana dhalay, ma fahantay?
Haye, waxaaba keenay laynkaga hiiliyaba waa inta maaragtay ilmuhu ay reer kale yihiin. Xaq bilaadan wixii ku taagsadana waa laga soo qaadaa mooyaane ama sunuu ku noqonaahe meel ku gaari maayaan eedo. Ninku yuu yahay eedo, asaga dhalasho ahaan Saleebaan yuu ka yahaa?
Annaga markaa u tagno reer Xaaji Yuusuf aa u watay oo wiilkiina Xaaji Yuusuf ou la hadlay, wuxuu ku yidhi amba nin Saleebaanuhu faraxan ahay, faraxan baan kula ahay uu yidhi asagana.
Faraxnimadiisa ma rabnaa, wuxuu doona ha ahaada, agoonuu dhacaye Saleebaan yuu ka yahaa?
Aniga reer Warsame iyo reer Muuse midow iyo hamaaqaan oo uu yidhi waa ahay.
Kolley qofka inta dib loogu laabto oo tolkii loo dad badsado gabar lama dhici karo, ma fahant?
Ninka nin soo jeesta waaye, may fahantay inaa eedda macan?
Eedo.
Ninka waa nin soo jeesta eedda oo ku tashaday in xaqa oo sharci looga saaro maahana aan si kale ku bixin, waa ma qaata, waana nin qaadaya maaha.
Eedda, ninka saddexdiisa magac ma taqaanaa marka?
Eedo Gabaree ugaasaa tahay, annagu haddaan Saleebaan nahana ugaasku waa sandaladeeni, ma fahanti? Xoolahaadana waad helaysaa ugaasa. Eedda ka soo bax muudkaadna, kolley barnaamijkii waa la socotay.
Eedda, waxaan weydiin rabo ma taqaanaa? Waxaan ku weydiin rabay eedo, ninka saddexdiisa magac ma taqaanaa dhulka kaa haysto?
Ninka Cabdiraxmaan Nuur Geedi.
Qofka ma qabanayo, kula hadli maayo.
Eeda horta dhib ma lahan. Hadda adiga ma qolkan ma waxaa u imaatay dhulkaas in lagaa caawiyo, mase eeda dhibaato kaloo ku haysataa jirto, mase dhulkaas keliya in lagaa caawiya meesha u imaatay?
Aniga horta dhulkaasaa iigu dhib badan, adoo dhergan oo baahan ka waran.
Okay eeda, dhib ma lahan. Adiga reegaas yaa ka tahay?
Wallaahi heer Xasigura iyo mal dhahay maaqan. Aniga dad waxaa ahay ciyaalka xaafadda Wariigle iskaga koray.
Maya, reer Xasan Gure weeba jiraa. Reer Xasan Gure anaaba ahba, anigaan kula hadlaaya.
Ayadaa ah gabadha kula hadlaysa ah reerka Eedo.
Anaaba ahba.
Aniga Maryan Cali Hawiyaa lay dhahaa.
Okay, waxaa la dhalatay Cali Hawiye miya? Adeer Cali Hawiye.
Cali Hawiye Aabahay waa, aabahay waa.
Okay, eedaday aa tahay, ma fahantay aniga?
Marka
Ayeemaa ii tahay mase eedaa ii tahay? Haye.
Ma waa dadka qaraabadu waa badan yihiin, dadka raxama iskaga dhaqma waa dad iska xoole eh. Annaga qabiil ma aqoon, cidaan Carabta jareerta waxaasaa ahal noo ahay, maba aqoonin bu. Waxaa hadda la sheegaya wallaahi inaana kala aqoonin. Cadaadana weligay ma tegin, Balcadna weligay ma tegin, iska dhaaf bal meel ka xagayse.
Waxaas caadi waa eeda, annagii qurbaha joognaa qabiilkii nala baray oo naqaano, ma fahantay?
Haa, waxaa waaye marka
Laakiin eedda horta midaan kuu sheegaa.
Sax. Marka Daahir Calasow waa eedda raadaay.
Arrintan
Daahir Calasow ninka roon maaragtay oo ninkaas la waxaasmi karo ma jiro eedda. Ninkaa nin soo dhigtay oo tol iyo warkeeda iyo aan yeelaynin waay, ooba kula hadlayninbo. Waxaan sharciga oo qof leh oo meel taqaano ah ninkan ka bixi karto.
Eedda wax yar inaa dhegaysatidaan rabaa horta.
Insha Allahu.
Kow. Horta naag ree ogaas, ilaah wuxuu kaa dhigay ree ogaas hordheeraa oo ree Xasan Gureeya. Uma baahnid mayn Daahir Calasow inuu maanta dhulkaa ku raadiyo, ma fahmaysaa?
Haye haye.
Dad baa leedahay, tol baa leedahay, qaraabaa leedahay, ehel baa leedahay, ma fahmaysaa?
Haye haa.
Haddii ay jirto dhibaato gooni kuu haystana tol baa leedahay. Hadday jirto mid ma aragtay guriga iyo waxa ku saabsan dad qof tol labaa tahay, ma fahmaysaa eedo?
Haye.
Markaaga noo soo qor, anaa tolkii ku dhex geenaayo, ma fahmaysaa? Dhulkii waa lagula raadinaa.
Haye.
Ninkaasna waa lagaa celinaa, xoolahaagana qof ma qaadan karo. Ma fahmaysaa eedo?
Hadda hadduu ku leeyahay Eedda haddaa qof u geyso, eedda macan, haddaa qof u geyso iyo haddaa iska dayso waa derbi.
Eedo, eedo, i dhegeyso. Eedo, dhegeyso, waa daalanahay. Eedo, eedo, waa daalanahay.
Haye.
Shaqan ka imaaday, muud ii gal, wax yar i dhegeyso. Waxaan ku leeyahay.
Qaar Allah ku siiyo, qaar Allah ku siiyo, haa.
Haa, i dhegeyso eedo.
Eedo.
Eeda, haddii aad social media aad dan kale ka leedahay, inaad Daahir Calasow qolkiisa tagtid, qol kale aad tagtid, aad warwareegtid, haddii aad rabtid waa kuu goonida. Laakiin eedda, hadduu dhulkaa maqan yahay oo aad tahay maaragtay cidda qofka aad sheegatay ina Hawiye aad tahay, waa lagu yaqaanaa, dhulkaaga waa lagu raadinayaa, tolkaagaa lagu dhex geenayaa. Qof xoolihiisa la dhici karo oo la qaadan kara ma tihid. Ma fahmaysaa?
Haa.
Haddii aad rabtid inaad social media maaragtay eedda aad joogtidna waa adiga waa, laakiin haddii ay waxa aad rabtid
Maya, aniga social media waa social media waa markii iigu horeeya wejigayga soo dhigo.
Ha, eedo, dhegeyso. Dhegeyso eedo.
Haa.
Teeda kale midaan kuu sheegaa, dhulalka wareerka wuu ka jiraa, ma ahan wax adiga kaligaa ah. Ani hadda gabar iga la dhalata, Allah naxariisto, Carabta Maxamuud Saalaxa isku hooyanahay, saddex wiilay ka tagtay. Dhul bay ka tagtay, nin Abgaalay ka gadatay intaysa dhimanin 25 sano ka hor, ma fahmaysaa?
Haye.
Dhulkii maalinba midaan soo dhicinaa, mid markaan u tagno muqalasaa lacag naga qaato, nin dadkii ay ka gaday waa lacag cusub naga qaataan. Dhulkii markaan soo dhicinaa haddana dhul kalaan raadinaa, ma fahmaysaa?
Haa.
Marka arrintan oo dhulalka ah wax socdo oo meesha ka jiro oo dhibaato taalo Muqdisho waaye. Hadda maalinba dhul saa ugu soo helaynaa ayada laheyd baa maanta waxaa dhacday markii ugu dambeysa nin dhul ay ka gadatay, ninkii ay ka gadatay baa waxaan daba soconaa 5 sano. Wiile ayada dhashay oo curadkeedii ahaa markuu Soomaaliya tagaba dhulkaas lacaguu ku bixiyaa. Ninkii ay ka gaday oo Abgaala oo noolaa taagan. Markaa markuu dhaho dhulkii hooyaday ka dhimatay, walaalow nasii nagu wareeji, wuxuu nagu dhahaa horta lacag kale isiiya, ninka dalaalka 200 siiya, kan maaragtay aniga 300 isiiya. Kadib aan wadaha markaan lacagta uu bixiyo cunuga yarka ah maxaa ku dhaco? Dhul asagoon la siinin oon la tusin uu soo laabto. Waxaa la dhulkii waa kanaa, Niman ganacsadaha aa wada gatay, cabiraadda ayaga cabiraayo. Marka horta mucjisada dhulka Soomaaliya eeda kaliga maaha, annagaba wayna haysataa famil ahaan. Caruurta ayayarka hadda aan kuu sheegayna walaashii dhimataa dhashay.
Allah yarxamu.
Ma fahmaysaa? Alla ilaahu naxariisto. Marka dhibaatada dhulalka waa wax jiro, lacag lagu bixinaayo oo cunug yarka aan la tusaynin hooyadiis waxay ka dhimatay. Mid kale haddii la tago, kuwa waa helna, kuwana waxa waa rafaadkaasaan weli ku jirnaa. Laakiin midka ugu daran hadda midka aan kuu sheegayo waa oo 5 sano la daba socdo. Heer waxaan gaaray
32 sano degan yahaa dhulka.
Haa, marka eeda waxa waaye dhibaatadan wax jira waaye Laakiin
32 sano.
Day.
Eeda dhegeyso, laakiin hadda dhibaatadan waxaan kusoo koobaynaa dadkii aan kugu xiraa, tolkii aan kugu xirayaa, in ninkaas meel lagaa saaro, gartiina la galo, la dhameeyo. Adiga waxaaga waa wax bisilba hadduu nin Saleebaana kaa haystaba, ma fahmaysaa? Waa easy.
Haddana Haddana sharcigiisii haysataa, sabrloogyadii haysataa, eedda waa fudud yahay.
Ma fahmaysaa?
Naag la dhici karana ma ihid Ninkaasna waa laga soo qaadaa xoolaha aqoonta.
Waa wax aa gadan kartid. Teeda kalena markaa sheekeynaysa eedda, waxaa ka sheekeynaysa dhulka dad gadanaayo oo 20 kursi, wiilal yaryar oo Saleebaana oo dalaala oo dhulalka kala gado, oo waxaa jira wax ay kaa qaadanayan aan jirin, ayagaana lagugu dhiiba inay kuusoo iibiyaan. Ma fahmaysaa? Waxaagii oo completena ay ku siiyaan hadduu dhulka kaa maqan yahay.
Ah.
Marka eeda macaan, aniga shaqa ka imaaday, waana daalanahay. Eeda qaayabada nambarka eeda Nambarkaaga sii.
Ilaahay khayr ka siiyo. Midaan kuu sheegaa eedo, Midaan kuu sheegaa eedo.
WhatsAppkan iskugu keenkeena. Sax.
Midaan kuu sheegaa eedo, may maqle?
Macaan, haaye, waa ku maqlahaa.
Haa, waxa waaye dhulka meesha ku yaalla waa boos iyo nus. May maqle?
Haa eedda, boosiya bar waa la socnaa ku soco eedda Macaan.
Maqlaa eeda macaan, waa ku maqlaa eeda macaan.
Waxa waaye binti berbinti mid ah iyo midkan boosna ka yar, nus boosna ka weyn waaye. May fahantay? Waxa aan ninka oo ishaag ugu rooraayo oon dhulka maalintaas dhibaato i hayso uu ugu gadaayo waxay ahayd wax aniga i haysto.
Way way, may maqlaysaa maama? U kaadi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War haddaa meel ka soo baxay. Haana may maqashaa?
Hadda sug. Ogaadeen kibri abti, sug, howlaa socotay. Waa gabagabays.
Haddee may abti u kaadi, waa laysoo wacay. Islaanta hawsheeda waa la dhammaynayaa. Maanta waa jamce hadda, laakiin berri baa hawsheeda la dhammaynayaa. Ninkii waa lala hadlay, ma garat? Wax oo dhan hadda la dhammaynayaa. Lambarada ii soo dir bes, berrina way helaysaa waxeeda, ma garat? Iyadii ninkaa waa kala dhamaanaya.
Taas isku Taas isku dhex tuuraan u aragnaa howlaadan waxba kala socon
Ilaahay kaa farxiyo.
Hadda sug sug sug.
sidee dalaq usoo tiraa?
War aniga hawsha waa u dhammaynaya islaanta, waxba uma dhammaynaysan. Af Soomaali baa haysaan.
Dhaqankaa kugu yara dhamayskaaga Aamus dee.
Meesha af Soomaali baa ku haysaan.
Maamada annagaa la hadlayna dhulkaana annagaa usoo dhicinayne.
Ogaadeen kibri sug qaybadanay iyo kuwiinay ku socday maadeer.
Hana qofkan dharbaaxan muxuu ahaa?
May maqlaysaa?
Shibka dhinaada macaan ku soco.
Haanay, maxaa naagahan caytamay?
Abti sugda, adiga howlaa socotay haddaa shaqa ka soo baxday muudkaada gal please.
Naamuud galabal maxaa iga qaldan? Ma cabsantiin macnaha?
Adaa cabsanoo iska soo dhex gala meelaan
Muud gal.
Maxay ahayd naagtan?
munaasibkaaga ahayn
Naamuud galde maanta dhan islaanta kuu saaray, waxba uma dhammaynaysid.
No, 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 ma cayni kartid gabadha yaa ogaadeen kibri.
Waar islaantan annagaa usoo dhammaynayna, annagayna waalidkeenna tahee dhammaad yeelo odayoo raabuqay. Muxuu ahaa qofkaan dharbaaxan?
Qaybadanay sug inaadeer macaan ii sug.
Haddee maxaa qaldan waaye kaas maafiya maxay tahay?
Ayahana bala hadal dee hawshan iyo soo dhex galee.
Hadda fiiri qaybada waxay isug qaybadana hal mid isug. Ogaadan kibri mi maqashaa abti?
Abti lambarada ma ii soo qorti hadda.
Muudkaada gal sug.
Islaanta hadda la soo wacayaabe, maxaa adiga qaldan?
Hadda adiga sug, one minute sug.
Dadkan waxaa meesha kuma hayaan, ma garat?
Famil baa sheekaysanaya, adigu baa ka dhabaxad walaalow.
War waa dhammaynaya u kaadiye.
Sug bal adiga hal minute wada hadlaya, maxaa kaa khaldan?
Haddee koolkii baa soo gelaya waxaa leeyahay.
Hadaa gabdhaha u daaniyo gabdhaha waa ka qaldan tahay. Maya, maya, markay dhammayn waayaan adiga ha ku soo gaarto.
Dhibaato muda i qasbadiyo sugurta gabadhaha dhamaysee.
Markay dhammayn waayaan adiga ha ku soo gaarto.
War aniga hadda la soo wacayaa waa arka.
Wallaahi waa lagu dallacaa naaga jilicsan meeshaan ma saarnay odayow raabuqay haddaada naga dhammaan.
Ma maya wata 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 wuu iska kaftamaya, nin dhalinyaraa weeye, iska wata hawshiina kaftamaya. Isku mashquul.
Qaybada raali noqday kuwiinay ku socdo.
Ayaa abti waa mahadsantahay.
Eeda eeda mii maqashaa?
Ayaa baayo.
Eeda macaan, mii maqashaa?
Haa macanto, haa eedda waa ku maqlaa.
Eedda lambarkayga luuqa kugu soo qoraahe.
Eedo Qaayo nambar kuu soo qorayso, WhatsAppkana keen lagu qoro.
Ayaa kula jooga. WhatsApp hadda iga soo qabtaan hawsha haddaa la kala tuurayaa niyow.
Hay
Iska
War hawl
haye haye.
lumaya.
ma kala tuurayaan kuwan, islaantan way soo laabanaysaa.
Saleebaan Saleebaan wax kala galayna suma wallahi adiga iyo abootooyinka hadday isku yimaadaan waxba kama bedeli karaan.
War islaantan way soo laabanaysaa wallaahi. War islaantan way soo laabanaysaa, waxba uma dhammaynaysaana, ma hawsheeda u dhammeeyo.
War jilicsan yahow naga hor wareeg baraheena annaga isku aadinin.
Aniga hecaayayaanan aniga hecaayinayaan raaliya urays.
May may, sug eeda, qaay badan sug eeda macaan, wax badan waxaan kuu sheegaa eedo. Eedo sug.
New naagahan qaxwadaha maxay ahayd?
Waraa dhegeyso
Aniga hecaayina.
Qaxaab qaxaab dhalay oo sharmuuda oo qaniisa adaa
dhegeyso. Qaniis adaa ah aabbahay cagdheerta
Dega
car mar dambe
ku dhasho was.
nacala hooyadin ku yaale garar fakiye.
qaxwada ku sheeg dhilada ku dhasho.
Oo dhiladii ku dhasho was.
Dhalfadeeda hoos ka qaato si
War maya maya,
No, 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 no.
Haddee maxay igu caayayaan haanay abti?
waraa ogaadeen kibir waxa samaynaysa waa maxay dee?
Maan caayay anigu.
Adiga caysa adaa qaxbo gabadha dheh garta Ilaahay bay
Waraa Daardin.
Xaggee iyaga hoosta iga caayayaan maqlay koolka inta ku jire.
leedahay.
Maantana bay teganaayaa nacala mid gaantiisa dhashay wallahi haddaan caayaya.
No, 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 no,
Waa oraysaa
War may dee saan waa khalad.
gabdhaha ma Bilowba taniya wallahi waa waalan
Maxay igu caayeen? Anigu maana caay, iyaga afaaga soo galay.
Adaa bilaaba
War maya, maya, maya.
Haddaan idhi islaanta kiiskeeda anaa dhamaynaya, maxay la qaylayaan?
Qaaya badanay kaala soo qabsanaya war gabdhaha daawaryaa.
Yeese aniga ila hadlinta naagahaas wallahi haddii ilahay
Adiga muudka gal, muudka gal, gabdhaha waa khaldan tahaye. Waa la tuuray asaga waa
War Daahir Diin ma jooga hanay?
Ma dahdi waa mashquul.
Ah, may dee gabdhaha u daaya, gabdhaha ninkaan ka daaya, ka daaya gabdhaha soo qabo.
Kuwiinay kaala soo laab raali noqo. Kuwiin hore u socon adeer macaan raali noqo.
Maya hani walaal, aniga hore waaba u socdaaba qof oo xanaaqsan oo
Raali noqo, raali noqo. Hawshaada wada.
Wada haa, eeda nambarkeeda abaayo aan sugaynaa bes.
Aaw qaaya badantii soo qabso.
Qaayaad waxaa waaye eedo way degta, waxaan umalay ma soo laabanaysa.
Hana.
Eedo nambarka eedo wiilka u qoraayo, eedo nambarka ka qoro.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Ama luuqa igu soo
Eeda lambarkaygaa luuqa kugu soo
Cada kibirey.
Waa ku maqlaa Daahir
qoraa. Abti Daahir Diiniyow.
Ah.
Cabdi, maxaa qaldan dee? Waa maxaa odagaa xunka ah oo sawirka nala gelaayo, haddana qolkaaga naga tuuraayo, hadduu xilka hayo?
Eedo hore oga soco, naga dhaaf, naga dhaaf.
Ma dadkaa la yidhi xilka ku tuur.
Eedo hore oga soco Hore oga soco eedo, naga daa.
Waa kee? Waa kee wey? Waa kee?
Midka oo ogaadeen kibre lagu sheegayo dalac dee abti.
Ma ogaadeen kibray?
Ladu dhashaa wasta la galo.
Ogaadeen kibray soo celi. Ogaadeen kibray tiimkuu ka mid yahay. Ma ogaadeen kibray miyaa la tuuray?
Tiimka hadduu day maamadii aan la hadalnay, maamada annagoo la hadlaynu dhexda naga soo galay, waa qalad sax. Maamada anagu maama dhihin waxba kuu qaban mayno.
Maya laakiin fiiriya Dhegeysta gabdhihiina habaryarahay baa tihiin.
Annagaa diyaar waa dhegaysanaysa maxaa dhexdeena soo geliyey?
Saleemaano dhegeysta, Saleemaano dhegeysta. Maamada tan hadday idin raacayso, qolka sharci shuruuc buu leeyahay. Maadaama ay timid maamo waa yeela tahay, meesha ay ku oyday, meesha ay ku calaacashay, nin Saleebaana uu dhacay, iyaduna maamo Saleebaana ay tahay, sharciga qolkaa raacaysaan.
Haye.
Ogaadeen kibir intaa ka badan idima oran baan malaynayaa. Waa inaad ama iyada 300 u dirtaan ama waa inaad libax kula digtaan, taasay tegeysaa.
Ma dhihin sharciga qolka. Maamadan lambaradeeda waa diyaar, anaa hadda soo wacaaya iyo sheekada dhexda ka soo galay wax sharciga muusa
Sug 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 eedo eedo khaayo isug
Annagu qolka haddii maanta
sheegin.
Isug
idinku horeeyo waa meesheeda, laakiin annagu sharci baa noo yaalla. Dad eelay
Sug eedo khaayo.
Hadda sharciga sharciga inuu xataa
iyo yantaar iyo jareer baa shuruucda
Daardiin mii maqashaa?
yidhaahdo maa qolka hadduu sharci leeyahay maxaa
raacda.
Idhageysa Daardiin mii maqashaa?
keenay inuu nacaayo?
Idhageysa Daardiin mii qashaa aniga.
Ha. Ha.
Maamadan horta maamo dad kuu tuugsan jira oo waxba haysanaa ku imaan jiray, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Maamadan intay ku imaato kuma dhihin waan baahanahay. Maamadan dhulay leedahay, dhulkeedii bay rabtaa wax u dhiciyo, ma fahmaysaa? Maamadan haddaan aniga la wareegno oo dhulkeeda adi aan la raadinayno, ma aha qof baahan. Maamadan islacagsii kumay dhihinin, hantiyaa kaa rabaa kumay dhihinin, baahi ay haysa kumay dhihin. Maamada dhulay u imaata meesha, ma fahmaysaa? Dhulkana anagaaba dhibkaas ku qabnaba, soo ma garanaysid? Marka maamada anaga haddaan la degeeno Tuugsa uma imaanin.
Dhamayso, waa sugaya. Dhamayso.
Teeda kale sug sug eedo sug midaan ku sheegaa.
Midda kale anaa Xamar jooge meesha aad joogtid iyo lambarkee wax dhan ii soo qor.
Haa. Teeda kale haddii aad rabtid in sharuuc iyo wax adaa inta muudka kasoo baxday baa noo sheegi kartay, laakiin intaan nin noo soo saartid uu nacaayo, nagu aflagaadoodo, maamada idinka waxba uma dhamayn kartiin, anaa u dhamayn karo inuuna dhaho, dee xaq uma lihin walaal.
Dhamaysana.
Hadduu wax u dhamayn karo maamada, ogaadeenka dhul badanaa ka maqan.
Oo ninkaan hadda miyuu idacaayey ninka?
1991 Waa nacay yaa dhilooyin buu nagu tilmaamay, maasaa noosay intuu nagu arkay waay nagu caaye, sharmuutuu nagu sheegay, dhiluu nagu sheegay. Waay walaal, dhilo hadday jirtana hooyadiisaa dhilo ah, sharmuuto hadday jirtana tii asaga dhasha sharmuuta iyo xabashada ee wasi jirtay nacalaa kugu taal asagoo hooyadiisa xabasho wasi jirta anaga dhaleen dhilo maaha eeda.
Maya maya eedda ka joog. Ka joog, ka joog, ka joog, alla ka
Aniga daalanaa markaan daalanaa imaba taabtaba aniga.
Aniga ninkan waxaan ba u arkaaba inuusan Soomaali ahayn ee biyo yuhuud looga dhalay, nacala dhilo dhasha ku yaalay ay haddii la yidhahdana annagaa ka af badan qol haddii
Oromo.
No, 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 no.
nalaga tuurana 100 qol annagaa tegi
Wiilku ka aamusay qaaya badan ha tuurin dee adigana.
Hataa weliba nacala nacaladii ku dhashay ku taala deg.
Yaa ku maqlo hooyadaa wasi cagdeerta ku dhashay ogaadeenoo biyaha ee webiga ku shubi jirta sokortaa tee hooyadaa was ogaadeen guryahood maa soo dhacsatay.
Maxay u caynaysaa? Kaalaxadda kaalaxadda dhashay. Hooyada ha caayin, habaraya urayso dhilada hooyada ha caayin. Adiguna sharmuuto xun baa tahay deg.
Oo dhilo lagu hor wasi jira baa tahay hooyadaa was sharmuuto iyo
Adiguna dhal baa rabtaa miyaa?
Ogaadeen kibro gabdhaha ma tuuri kartid.
qasiis nacala
War naagahan saaga aniga
Ogaadeen kibreyow
nacalada ku dhashay ku taale.
wasay maxay Naa maxay u caayaysaa hooyadii uraysa was.
Adoo hooyadaa lagugu hor wasi jira Jigjiga waryaa oo maxaarka sanka kaa gelin jira birta yaa ku shalwaysaa waryaa
War ogaadeena soo qabo qoftaan.
Hadda naagta hadda hadhow waxaa la dhahayaa naagaa la caayay.
qaniis iyo qaniis ku dhalay nacalaa sharmuutadii ku dhashay was waryaa adaa adaa isjaajuus waryaa Etoobiya hooyadaa was adaa isjaajuus Etoobiya adaa isdhameeyey madadaa cayn kartaa sharmuutadii ku dhashay was.
Naagaa la caayay hadhow hoyso. Hoos ka qaada dhalfo kulul oo xaar leh weliba mid xaar leh weliba.
Ogaadeen kibra maxaa dhacday? Ma tuuri karta gabdhaha dee. No, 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 no.
Sharmuuto xun oo bari weyn oo siilka ka uraysaata oo qaxwe ah nacala nacaladii ku dhashay adigu hooyadaa ku Haddii Daahir Diinow maxay naagahan aniga saaka igu soo galeen marka?
Gabdhaha waa iska dhaliyo, ma tuuri kartid dee. Moderator uma isticmaali karteen Khaniis khaniis ku dhalay. Waraa soo qaba gabdhaha. Ma tuuri kartid dee. Midgaan iyo midgaan ku dhalay niyo.
Ma tuuri karta gabdhaha niyo.
Naagahan xununka oo dhilooyinka oo uraya iyo kaalixdaha maxay aniga rabaan?
No, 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 gabdhaha haddaad caayaysa iyagana ku caayayaan niyo, mana tuuri karta.
I Dhagayso waraa, dhilada ku dhashay
Iska kaa celinaysaa.
Maya, lama caytamayo, ha caytamo waaye.
cagaha dheereed oo biyaha Maaragtay ama xaarada lagu dhalay nacallaa ku yaalay, sharmuutaya ku dhashay nacallaa sinjiyadaada ku yaalay, mar dambaa la tuuray.
Soo qabo.
Baktiga habarta xunta oo jabtada qabay odaga khaniiska oo iska dhaleen.
Dhagayso, dhagayso, hoo ah, eedda macaan, eedda macaan, eedda macaan.
Eedo.
Eedda, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u noqda, Ilaahay ka cabsada.
Eedo, Ilaahay waa ka cabsanaynaa, asagaa
Caayda ma fiicna, waalidiinta la caayo ma fiicna, waalidiinta la caayo ma fiicna. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Dhegeyso maamada, dhegeyso.
Aniguba waalid waxaan u ahay ilmaan haystaa siduu igu yidhaa dhilaa tahay.
Aniga dhegeyso marka. Okay, okay, dhegeyso. Soo qabo kuwiina cadar kibirteena soo qabo. Dhegeyso maama, dhegeyso. Laba saddex
Maama.
Kuwiin soo qabta.
Fiiri, xaq waxaad u leedahay, dhegeyso.
Haa.
Annagu kuma qasbayno.
Sax.
Xaq waxaad u leedahay gabdhahan Saleebaan inaad raacdid.
Haye.
Xaq baad u leedahay inaad tidhaahdid gabdhahan anigu kuma kalsooniye, ma raacayaan, xaq baa u leedahay.
Haye.
Waxay kaloo iyaguna xaq u leeyihiin inay ama 300 kuu diraan ama libax kugu dhuftaan. Kala dooro marka.
Marka midaan kuu sheega aniga.
Haya.
Aniga horta dhibaatada oo maanta wejigayga aan social media usoo fadhiisto waa dhibaato gudahayga ku jirto.
Haya.
32 sano waxaan ka daba rafaadayana waqti anigu inaan maalin kasta soo taagnaado ma rabo. Aniga tal waa uga waxeesnahay gabdhahana eedayaashoodana waa ka qabaa. Waxaan rabaa aniga binti barbinti kalaa meesha iga maqan, ninkii dhulkayga cabirana waa taagan yahay. Waxaan rabaa Daahir Calasow inuu igala dhammeeyo ayaan u baahanahay. Gabdhahaygana haddaan wax maanta uga baahdo waa idinka soo raadsan karaa.
Okay eedda, adigu waxaa ku qanacsan tahay, anagana inaan ku qanacna dantaa keenaysa.
Eedda macaan waa idinka soo raadsan karaa, kheyr Allah idin siiya, laakiin dhibaatada maanta aniga aan dhulkan u raadaay waa wax aniga i haysto, ma fahantay?
Okay eedo.
Haa.
Eedda, sharaf iyo karaamaa leedahay, anagu ku xoogi mayna, eedadeenaa tahay.
Haa.
Maadaama la yidhi maamadu waa Saleebaan, ninka dhulka qaata waa Saleebaan, annagana aan gabdhahaagii nahay, saasaan kugu imaanay. Haddana adigu meesha aa ku qanacsan tahay fasaxaad u tahay, eedda macaan.
Ilaahay.
Kuma hor istaagayno eedda, guulaan kuu
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Maanta haddaan wax idinkaga baahana waa idin soo wacaa idinkaga baahdo, laakiin waxa waaye waxaan rabaa inaan maanta dhibaatadii aan dhulka u raadaay intaas haddana aana maanta wax u haynin. Ninkan nin tal wax ka maqlaaya maaha, nin la qabsan kara maaha. Waxau rabaa gacan adag, gacan adagoo u baahan yahay, eedda macaan.
Kolley eedda, reerka aa ka dhalatay Saleebaan wax ka gala iska daaya, Soomaali wax ka gala aan xataa haysan karin, ma fahant? Naag reer Xasan Gureeyaana tahay.
Maya, waxau rabaa wax
Guulayso eedda macaan.
waxa adow rabaa waxaygu waa bisil yihiin.
Kuwiina soo qabo. Guulayso eedda, guulaan kuu rajaynaynaa.
Qaaya badan Qaaya badan Iisug, qaaya badan. Eedo, mii maqashaa?
Haa macanto, yani waa ku maqlaa.
Eedo, hadda ka hore tolkaaga Saleebaan ma u tagtay, ma tiraahda ninkaa ha layga qabto? Ani su-aashaasa iga guuxaysee.
Waxaan kuu sheegaa marka aniga dadaan u watay. Anoo qof weyn Dhagayso, waxaan u watay cid asaga ku cidahaan u watay oo aan maalintii isu raacnay guriga aan tagnay.
Dadka u watiyay ahaayeen. May adigu Ciddaada, adigu reerkaaga reer ugaas dad ah ma wadatay? Su-aashayda taas waay, maama.
Meeshaan waxaan kuu sheegaa, haniyey, qof kuu hoola Soomaaliya ma joogto, may fahantay?
Haa. Haye.
Qof kuu hoola waktigii oo nabadda lagu jiray
Abti, kuwiina soo qabo, hal mar kuwiin soo qabo.
Haye.
Waxa talka loo dacwootay markay nabadda jirtay ahayd, may fahantay?
Haye, kuwiina soo laaba.
Maanta nin walba asagaa wuxuu doonaa, naftii nafsi nafsiyay taagan tahay.
Haye.
Soo maaha?
Haa.
Nafsi nafsiga marka inaan nafta ag dhiga waayo.
Okay maama, aniga talaan ku siinaa, dhegeyso marka.
Anoo gaajoon inaan Anoo dhargan inaan baahdo tan ma raaraadin karaa.
Okay, dhegeyso.
Ninkan waxay waa u bisaliyey ina sharci la iiga qaado sida muslimka. Xalay Daari Calisow aan dhegaysaay hani markaa kula soo hadlay kadib.
Ani waan seexday markii idhegeyso, hal waxaan kuu sheega maama, idhegeyso.
Haa.
Shalay haddii
Maama Malyuun, soo dhawow inaadeer. Maama Malyuun, soo dhawow.
shalay Haddaa intaa dad raacday oo reer ugaas ah oo aadan raacin oo aad Maama Malyuuna
Wahay kees baa wataa ana kees baa wataa.
Haye, waa kugu xijinayaa Maama Malyuuni.
dahabay soo dhawow.
Kiiskaana dhamaynaya, waxay yar sugeen.
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, haddii shalay oo aad weysay qof waqti ku geliye, time ku geliye, hadda gabdhahaanaa kuu imaado, ayagaa waqti ku gelinaya. Haddii lagu caawin waayo, nambarkayga waa haystaa, soo laabo.
Okay.
Ani waxaa nacaa mataqaanaa
Ayagana qolka shuruuc fiiri, qolka shuruuc buu leeyahay, qolka shuruucdoodana ha maraan, adna ayaga raac, laakiin ayaga adoon shuruucdooda marin ha degin. Simple.
Waayahay, bari asbuucanka warsuga haddaba la yidhaah.
Inaan ku qasban ma rabo maama, Fiir, inaan ku qasban ma rabo qalbigaaga wixii Ani ra'yigayga kuu sheegay, dhegayso maama.
Maya qasab. Ha macan.
Qalbigaaga suu ha ku faraxsan yahay inaad samaysay. Ani waxa ani kuu sheegay waxa ka wanaagsan oo igaga muhiimsan adiga saa happy ku tahay oo ku faraxsan tahay inaad samaysid.
Ha.
Ani talada kuu soo jeediyey.
Waxaa talada iigu soo jeesta horta gabdhahaygiyaa tiin, kheyr Allah idin siiyo aakhiriya adduunyadu. Gabdhahaana waa gabdhahaygii oo maanta eedanimo iyo ahalnimo iigu soo waxaysmay. Gabdhahayga asbuucaan sugaa hadduu Ilaahay yiraa. May maqashaa hani?
Haa.
Gabdhahayga asbuucaan u qabtay.
Haye.
Hadduu Alla yiraa.
Eedda man Eedda mana ogolaate.
Haa, qaayibadan anaa la hadlay qolka shuruucdiis le maraynaas fi amaanillah.
Asbuucaan idin siiyey.
Okay, Queen soo qabta hal mar, Queen hal soo qabto.
Queen aawiya, Queenay soo qabso, gastalsiga soo gal abaaye. Qolka dhan maba ku jirtee. Qaayibadanay abaaye wax
Kuwiina cada kibir soo qabsada, soo qabo.
Uma jeedo Daahir dili, qolka dhan kuma jirto.
Anaa u sheer gareeye. Anaa sheer u iri hana in adeer.
Haye haye. Aawi gabadhi had intee aaday?